الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصوم في السفر والإفطار. Wuxuu baabu yahay alsawmi, soonkii, fi safari, safarka dhexdiisa la soomo, iyo waliftaari, afuridii oo iyadana soonka dhexdiisa la afuro. Waxaan dhihi lahaa safarta dhexdeeda la afuro. Macnaha ruuxu markuu socoto yahay ama safar yahay inay u bannaan tahay inuu afuro iyo inuu soomo labadaba, oo hadduu afuro dib buu ka qallaynayaa maalmihii uu afuray. Imaamka tarjamadiisa waxaa laga garanayaa labada arrimoodba inay u siman yihiin ruuxa musaafirka socotada, oo hadduu doonana iska afuri karo, hadduu doonana uu soomi karayo macnaha. Qaala wuxuu yidhi imaamku: xadatanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini Abu Jacfar, Caliy bnu Cabdillaah ibn Abi Jacfar Almadini qaala wuxuu yihi: xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Abi Isxaaq Ashaybani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz anahu isagu samica wuxuu maqlay ibna Abi Awfa, Cabdullaahi ibn Abi Awfa radi allahu canhu, qaala yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli illahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan ahayn, fii safarin, socdaal dhexdii ama safar dhexdeed. Ayib, waxaa inoo imaan doontaa wa huwa saa'imun, isagoo nabigu sooman yahay sal lay slam. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam lirajuli, nin wuxuu ku yidhi: inzil, deg oo fajdax, qas, lanaa annaga noo qas, lii aniga ii qas. Saas macnaha, yaani ijdaxda waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu afuro sida borojka oo kaleeto iyo shurbadda, waxyaalahaas qasitaankooda ayaa la yidhahdaa macnaha ijdaxda laga wadaa macnaha. Fajdax, qas, lii aniga ii qas wixii aan ku afuri lahaa. Qaala markaasaa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, ashamsu, haddii aada godaan oo ashamsu aad tidhaahdo, haadihi shamsu bay noqonaysa, tani waa qoraxdii. Ama ashamsa haddaad tidhaahdo, undur ishamsa, qoraxdii fiiri bay noqonaysaa macnaha. Yani qoraxdii waa soo jeeda buu ley macnaa, qoraxdii waa ma dhicin. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: inzil, deg oo fajdax lii, ii qas. Waxaa iska dhaaf intaad degto, waxaan ku leeyahay yeel wey macnaha. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, ashamsu haadihi shamsu, qoraxdii waat. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: inzil, deg oo fajdax lii, ii qas buu yidhi wixii aan ku afuri lahaa. Fanazala, waa degay, fajadaxa, markaasuu qasay, lahu nabigu u qasay, fa shariba, markaasuu nabigu cabay sal lay wasalam. Uma kadibna ramaa, wuu ganay, biyadihi gacantiisa, haahunaa, xagga ayuu u ganay, yani xagga qorax kasoo bax yuu gacantiisa u fiiqay. Uma kadibna qaala wuxuu uhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alleyla, habeenkii oo aqbala, soo qaabilay, min haahunaa, xaggan kaasoo xaggan idinka soo qaabilay, faqad aftara, wuu afuray, assaa'imu, kii soomanaa. Macnaheedu waxa weeye xagga qorax ka soo bax ayuu farta u fiiqay oo gacantiisa u taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: markaad aragtaan habeenkii oo xagga idinkaga yimid, mugdigii oo xagga idinka soo galay, ruuxii soomanaa waa afuray buu nabigu uri sal lay slam. Ayib, xadiisku marka wuxuu ku cad yahay oo hadda loo deliishanaya, wuu soo celcelin doonaa oo siyaabo kale u deliishan doonaa, laakiin hadda wuxuu u deliishanayaa nebigu sal lla alay wasalam isagoo socoto ah inuu haddana soomanaa. Waa intaa. Sidaas daraaddeed ruuxu isagoo socotaa inuu soomi karo. Wuxuu raddi ku yahay culimmada qaar ka mida oo ku tegey ruux socotii inuusan soomi karin, soonkaasi ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo. Qolyahaasuu xadiisku macnaha radinaya, maxaa yeele nabigaa soomay sal lla alay wasalam. Ayib, taabacahu waxaa raacay faqad afdara asaa'imuda waxaa laga wadaa yacni inay khabar tahay waa suurtagal oo laga warramayo ruuxii soomanaa wuu afuray. Hadduusan xataa isagu uusan cunto iyo cabitaan ku afurin, wakhtigaa afuriyey, leanna habeenkii soon kuma jiro, xilli soon maaha habeenkii hadduu mar hadduu habeen yimaado, xukman waa afuray ruuxaas macnaha. Ama meehee faqad afdara asaa'imu waxaa laga wadaa Khabar bimacna alamara weeyaanu ha afuro inay saas tahayna waa suurtagal. Ayib, taabacahu waxaa raacay Sufyaanka xadiiska sanadka hore ku jira, taabaca waxaa raacay hu Sufyaan oo xadiiska warintiisa ku raacay Jariir ibnu Cabdilxamiidin Adabi wey, wa Abu Bakr ibnu Cayaash ibnu Salim Alasadi can Shaybaaniyi iyagoo ka warinaya labadooduba, Abu Isxaaqin Ashaybaani can ibni Abi Awfa buu ka warinaya, Cabdullaahi ibni Abi Awfa qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca anabiy nabiga la jirankiisa sal lay slam fii safarin, socdaal dhexdii macnaha. Ayib, marka Sufyaan bay xadiiska la warinayaan labadooduba. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can Hishaam ibni Curwa qaala wuxu uhi xadathanii waxaa ii warramay abi aabbahay Curwat bnu Zubayr can Caaishatu iiga warramay radia allahu canha ana Xamzata bna Camrin Alaslamiyi qaala wuxuu yihi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, inii anugu asrudu waan xidhiidhiyaa asawma, soonkii ayaan xidhiidhiyaa. Shayga markaad isku daba taxdo ayaa sardiga la yidhahda, waan isku daba xidhaayo maba kala gooyaba, saasuu macnaha leey. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf. Marka nebigu wuxuu ugu jawaabay markuu yidhi soonka waan xidhiidhiyaa oo haddaan socoto ahay iyo haddaan socoto ahaynba waan soomaa wey macnaha. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Xadiiskii wuu inoo yani isagoon matnigiisa inoo dhamaystirin buu sanad kale oo xadiisku leeyahay buu inoogu daba qabtay macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Attinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwat bni Zubayr can Caaishata zawji nabiy ahayd nabiga xaaskiisa sal lay wasalam ana Xamzata bna Camrin Alaslamiy qaala wuxuu uhi linabiy, nabiga wuxuu ku yihi sal lay wasalam a asuum ma soomayaa nebiyow fi safari, safarka dhexdiisa ma soomaya? Wa kaana wuxuu ahaa Xamsahaasi kafiira siyaami, nin soonkiisu aada u badan yahay buu ahaa. Marka yani su-aashii waata, su-aashu waxay u dhacday inii asrudu sawma, soonka waan xidhiidhiyaaye, a asuumu fi safari, saasay ku timi macnaha. Ee markaan socoto ahay oon safar ahay ma soomaa oo soonkaygii ma wataa mise waan afuraa? Nin aada u soom badanna wuu ahaa. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam in shi'ta haddaad doonto fa sum soon, wain shi'ta haddaad doontana fa afdir afur buu nabigu ku uhi sal lay slam. Khiyaar baad leedahay, hadday kula qumanaato inaad soonto oo socodkaaga iyo safartaada ku soontana waad leedahay, waad heli kartaa. Haddaad iska afurtood gadaal ka qallaysana waad heli kartaa buu nabigu ku yuri sal lay slam. Ayib, riwaayada Muslim baa weliba aada uga siicado, wuxuu ku yidhi yaa rasuula allahi ajidu bii quwatan cala asiyaam, nebi allow soonka awood baan u hayaa buu yidhi, inaan markaan safarta socotadaha inaan soomo waan awoodi karaa, ee dembi ma iga soo gaadhaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam hiya ruksatun min allah faman akhada biha faxasan waman axaba an yasuuma falaa junaaxa caleyh. Waa uu fududayn ilaahay uu fududeeye, ninkii qaato fududaynta ilaahay oo iska afurana waa wanaagsan tahay, ninkii soomana oo jeclaada inuu soomana wax dembiya ka soo gaari maayo, dhibaata uga imaan mayso bu nabig sal lay slam. Ayib, xadiidkaas iyo xadiidka hore, ka hore oo ficilka nebiga iyo kan dambe oo nabiga qowlkiisa sal lay waslam buu Imaamu Albukhaari wuxuu u daliishanayaa ruuxa musaafirkee socotada ah inay u bannaan tahay inuu soomo iyo inuu afuro, labadaba inay u bannaan tahay macnaha. Waana madhabka jumhuurulculamaa ay ku tageenoo labaduba inay u bannaan yihiin bay ku tageen, laakiin waxay isku khilaafeen koodee fadli badan, koodee fadli badan. Ayada lafteeda waxaa raajixa kolba isaga kii u fudud baa u fadli badan. Yacni haddii uu soonka socoto safarta markuu yahay uu ku soomayo uu dhibahayana waa laga fiican yahay inuu soomo, haddii uusan dhibayninna inuu soomaa u fiican. Sidaas macnaha ayadana macnaha raajixa mooda. Baabun idaa saama haddii uu soomo ayaaman maalmo oo min ramadaana ramadaan ah, uma kadibna saafara uu safaro, yacni afurkii ma u bannaan yahay wey, isaga oo aan safar ku jirin buu ramadaan usoo galay, markaasuu ramadaan dhexdiisuu safar bilaabay, ruksadii ma leeyahayoo ma afuri karaa mise afurka waxa uu loo ogol yahay ruux isagoo socoto ah ramadaan usoo galay keliya? Saasuu taa macnaha. Oo wuxuu radinayaa culimada qaar ka mida oo ku tegey ruuxii isaga oo nagaadi ah oon socoto ahayn ramadaan u bisho oo bisha dhexdeeda safar gala ruqso male.
Ma afuri karay ku tageen macnaha, oo aayadday deliishadeen, faman shahida minkum shahra falyasumhu bay deliishadeen. Qolyahaasu markuu imaamku radinayaayo, waa madhabkiisu, waa madhabka yani culimada intooda badan ay ku tageenoo inaysan farqi lahayn ruuxu ama isagoo socotaa bishu ha usoo gasho ama isagoo negi ha usoo gasho, markaa kadib socdaalka ha bilaabee inuu ruksada leeyahay macnaha. Yani qoladaasuu radinayaa, yani qolada horuu radinayaa, madhabka akar culamaa oo kan dambe ana yani imaamku wuu ku tegaya. Idaa saama hadduu sooma ayaaman maalmo oo min ramadaana ah, isagoo jooga oo negi buu soomay oo ramadaankii usoo galay, uma kadibna saafara safartii buu bilaabayoo yani socdaal buu galay, ruksadii ma leeyahay, ma u banaanta inuu afuro way mise uma banaana? Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kharaja wuu baxay ilaa Makkata, Maka xaggeedu u baxay, fii ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeduu baxay, fasaama markaasuu soomay. Waxay ahayd sanadkii sideedaad, waa safartii, waa duulaankii nabigu uu ku furanayay magaalada Maka wey macna. Ayib, kharaja wuu baxay ilaa Makkata fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeduu Maka xaggeeda u baxay, fasaama markaasuu nebigu soomay sal alay wasalam, xataa balaga ilaa uu gaadhay, xataa balaga ilaa uu ka gaadhay alkadiida, meesha kadiid la yidhahdo, afdara markaasuu afuray, fa afdara annaasu dadkiina way afureen. Ayib, macnaheedu waxa weeye suu u socday, intuu sii socday oo dhan wuu soomayey nebigu sal lay slam, wuu soomayey. Markuu kadiid gaadhay ayaa markaa waxaa loo sheegay inay rag saxaabada ka mida soonkii aada ugu rafaadsan yihiin, isagana ay fiirsanayaan, aday ku fiirsanayaan baa nabiga waxaad samaynayso. Markaasuu yidhi ii keena. Dadkii oo wada fiirinaya buu weliba casarka kadib nebigu afuray sal lay slam. Saas macnaha ujeeddaduna waxay ahayd inuu macnaha yacni rifqan bilumma, turid uu nebigu ummadda u turayey buu saa u sameeyey nebigu sal lay waslam, saas way macnaha. Ayib, qolo weliba markaa kadib loo sheegay inay soonkii kusii adkaysteen, nebigu sal lay wasalam yani arrinkooda wuu ka dayriyey sal lay wasalam, macnaa saas weyaan. Ayib, xadiisku marka wuxuu ku cad yahay ruuxu ama Ramadaan dhexdeed safarta ha bilaabo ama ka horba hal bilaabo, isagoo socotaa Ramadaan ha u soo galee inuu afuri karo marba hadduu socoto yahay macnaha. Maxaa yeelay sababka keenaya afuridda iyo cilladda keenaysaay waa safarta, saas wey. Ma aha isagoo negi buu isoo gashay bisha iyo uma soo gelin iyo taa ictibaar male wey macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu marka kutusayaa yacni sidaa uu daliishanayo, waana madhab aljumhuur baynu nidhi, laakiin xadiidka waxaa laleeyahay waa min maraasiili saxaaba. Maxaa yeele Cabdullahi bni Cabaas oo xadiiska warinaya xilligaas nabiga muusan la soconin sal lay wasalam, saas wey macnaha. Yani aabihii iyuu Maka la joogay, aabihii Cabaas. Maxaa yeele Cabaas wuxuu yani islaamay sida raajixa yani bacda fatxi Maka, Maka markii la furtay kadib. Marka aabihii iyuu la joogay Cabdullahi bni Cabaas, isagana xadiiska hadda warinaya. Waxaa la odhanayaa saxaabo kaloo goobjoog ahayd buu ka qaatay, waana midda la yidhahdo maraasiil saxaaba, waana xuja cinda jamaahiir alculamaa, allahuma laba nin iyo wax saasoo kaleeta macnaha khilaafay. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, waa Bukhaari, waalkadiidu maaun biyo weeye oo bayna Cusfaana wa Qudayd, meesha Cusfaan la yidhahdiyo Qudayd biyo u dhexeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa kadiid. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxuu uhi xadathana Yaxya bnu Xamza Addimishqi can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir ana Ismaaciil ibni Cubaydillaah ayaa xadasahu u warramay can Umi Darda buu uga warramay. Umu Darda asuqra wey, Umu Darda alkubraana waa jirtaa. Umu Darda alkubra waa saxaabiyad baynu nidhi, Umu Darda asuqraana waa taabiciyad, waa taabiciyadii wey macnaha. Can Umi Darda wuxuu ka warinaya can Abi Darda, Abi Darda waxay ka warin radia allahu canhu Cuwaymir ibni Malikin Alansaari qaala wuxuu uhi kharajnaa waan baxnay maca anabiy nabiga la jirankiisa sal lay wasalam fii bacdi asfaarihi, safaryaalkiisa qaarkood, fii yowmin maalin dhexdii baan baxnay xaarin oo kulul, maalin aada u kulul, bisha Ramadaan inay ahayd riwaayada Muslim baa ku dartay. Xataa yadaca ilaa uu dhigo alrajulu ninku yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa uu saaro min shiddati alxari, kulaylka daraantiisa darteed. Yacni maalin aada u kulul baa nabiga raacday socdayaalkii safaradiisii qaar ka mid a, kulaylkaa daraaddiina ruuxu madaxiisuu gacanta saarayay macnaha kulaylka iyo kulka jira daraaddeed.
Wamaa fiina walxaal maa fiina uuna dhexdanada ahayn saa'imun ruux soomani uusan nagu jirin ilaa maa kaana wixii ahaaday oo min annabiyi nebiga iyo wabni Rawaaxata Cabdullahi bni Rawaaxa mooyaane. Ayib, yacni wuxuu leeyahay safartaa aan nebiga u raacnay sal lay waslam kulligana waan afurayn buu leeyahay, markii laga reebo nebiga sal lay waslam iyo Cabdullahi bnu Rawaaxa, labadoodaasaa soomanaa buu leeyahay macnaha. Ayib, marka safartu inay bisha Ramadaan dhexdeeda bilaabatay buu xadiisku tilmaamaya riwaayadkiisa marka la kulmiyo. Haddana maca daalika nebigu sal alla alay wasalam wuu soomay, saxaabadiisa qaarkoodna waa soomeen, intoodii badnaana way iska afureen. Labaduba inay bannaan tahay ayay kutusaysaa macnaha. Ayib, xadiidka waxaa loo deliishanayaa ciddii awood u leh inay macnaha waxa weeye safarka dhexdiisa ay ku soonto inayna arrinkaasi wax karaahiye a lahayn, haddayna wax mashaqa iyo dhibaata ayna kaga imaanaynin, saan horeyba usoo marnay. Baabu qowli nabiy, nabiga odhahdiisii baabu yahay sal lay slam uu yidhi liman cid uu ku yidhi dullila la hadheeyey calayhi dushiisa, cid macnaha loo dalaalimeeyey oo shay qoraxda laga xijiyey oo washtadda uu ku daraaday alxaru kulaylkuna uu ku daraaday, hadalkii uu nebigu ku yidhi laysa muusan ahaanin min albiri samafalka ka mid maha assawmu soomid fi safari safarka dhexdiisa la soomay. Yani wuxuu baabu yahay odhaahdii uu nebigu yidhi laysa min albiri assawmu fi safar, kuna saabsanayd ninkii la hadheeyey qoraxduna ku daraatay, kulaylku aada ugu daraaday macnaha. Ayib, baabu qowli nabiy, nabiga odhahdiis sal lay waslam uu yidhi liman cid uu ku yidhi dullila la hadheeyey caleyhi dushiisa oo washtada uu ku daraaday alxaru kulaylkuna uu ku daraaday, muxuu yidhi laysa min albiri buu nabigu yuri sal lay waslam, samafalkiiyo wanaagga ka mid maaha assawmu soomid fi safari socodka dhexdiisa la soomo. Taasuu macnaha baab yahay. Waxaa ka muuqata marka imaamku inuu macnaha leeyahay xadiidka odhanaya safarta iyo socdaalka oo lagu soomo samafalkiiyo wanaagga ka mid maaha, waxaa lagu qeydayaa sababka uu ku soo aroorayoo ah ruuxa uu dhibayo soomku yacni kulaylku ku daraado ee sida ninkaasoo kale ku rafaadaya, kaasoo kalea lagu xambaaraya. Saas daraaddeed buu tarjamada ku qeyday macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadathana Shucba ibn Xajaaj qala wuxu uhi xadathana Moxamed ibn Cabdiraxiim Alansaariyu qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Moxamed ibnu Camrin ibn Lxasan ibni Caliyin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum isagoo ka warinaya qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam fii safarin, safar dhexdiis buu ahaa. Fara'aa markaasuu nabigu wuxuu arkay zixaaman cidhiidhi, yani dad meel isku cidhiidhiyaya, meel ku xoonsan oo yani iscidhiidhiyaya ayuu nabigu arkay sal lay slam. Wa rajulan nina wuu arkay qad dullila la hadheeyey calayhi dushiisa, yacni waxbay dusha kaga hadheeyeenoo ay qoraxda ka xijinayaan. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam maa haada, kani muxuu yahay? Fa qaaluu waxay dhahdeen saa'imun, nabiga waa soomaya. Ayib, yani waa soomaya oo soonkii baa marka rafaadiyey, marka waaba dhacayba dhulku yaallaa. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam laysa ma ahaanin min albiri samafalkiiyo wanaagga ka mid maaha assawmu soomid fi safari socodka dhexdiisa lagu soomo. Ayib, xadiidka marka hadda lafdigan daahirkiisa markaad fiiriso cumuum buu faa'iideynaya. Ruux walba oo soonka isagoo socoto ah soomay inaysan biri iyo samafal iyo wanaag ahayn buu xadiidku faa'iideynaya, cumuumkaasaa laga qaadanaya. Laakiin Imaamu Albukhaari iyo siday wataan culimo kaleeto cumuumkiisa waxaa lagu gaabinayaa xaaladaa ninka qabsatay oo kaleeto ciddii ay ku timaado, oo mashaqada iyo dhibka intaa la egoo kale ruuxa kala kulmayo soonkiisa safarta uu ku soomayo kaa keliya lagu xambaaraya. Oo sootii ahayd alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Ha waxaa taa la odhanaya waa haddaan qaraa-in la helin. Haddii qaraa-in la helo xadiidka cumuumkiisa ku khasisaysa sababka waa in la qaato way qaraa-inta iyada macnaha. Tanna waa sidaasoo axaadiis kaloo aada u fara badan oo kuwan soo maraya kuwo kaleba leh baa la hayaa oo nebigu sal lla alay wasalam uu ku soomay isagoo socota, saxaabadiisuna ay ku soomeen. Kuwaasaa marka waxay ku qeydayaan xadiidka cumuumkiisa, yani waxa way sababka uu ku soo arooray iyo wixii la mid ah oo ruux uu soonku dhibay oo rafaadiyey, kaasoo kale la odhanaya kuma fiicna inaad soonto, saas macna. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya Ruksada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fududayntiisa shareecada ku soo aroortay axkaamteeda in la qaato inay fiican, khaasatan ruuxu markii uu u baahan yahay in laga fiican yahay isku adadkayn iyo isku dhibid ruuxu inuu ruksada Ilaahay uga tago in laga fiican yahay macnaha. Maxaa yeele sida nabiga ka sugan sal lay waslam, ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Ilahay wuxuu jecel yahay ruksadiisa in loo qaato oo loola yimaado sida uu u jecel yahay in casiimada loola yimaado macnaha. Saas weyaan, yaani soonka casiime ah, afurkuna waa rukso. Ruksadana Ilahay waa jecel yahay inaad la timaadood qaadato fudaydka Ilaahay fududayntiisa. Casiimada haddaad qaadatana Ilahay waa jecel yahay, laakiin adiga unbaa dhibka lagaaga turayaa inaad xikmaddaa ilaaliso ood fiirisaan loo baahanya macnaha. Ayib, baabun lam yacib mayna ceebaynin. Xadiidku marka lafdigaasuu ku sugaya laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Lafdigan ay nuxaadu aada daliishadaan laysa min imbirim siyaamun fi safar ay dhahaan lafdi sugan ma aha. Saas waa xadiis daciif. Luqatu ximyari may dhihi jireen, yani laamta oo miim loo bedelo mise luqatu dayibe adiga ma sugna. Saas waa xadiisku inuu nabigu laysa min imbirim, yani laysa min imbirim siyaamum fi safar uu yidhi wax sugan ma aha. Saas macnaa waa daciif. Ayib, baabun lam yacib ma ceebaynin asxaabu nabiyi nebiga asxaabtiisu mayna ceebaynin bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale fi sawmi soonka dhexdiisa iyo walifdaari afuridaba. Ha madhabkiisiinbuu weli sii xoojinayaayo wuxuu leeyahay saxaabada nebiga sal alla alay wasalam markay safraan mid afurana way lahaayeen, qaar afura qaar soomana way lahaayeen, haddana layskuma qabsan jirin, ninna ninka kale ma dhalacayn jirin, wax kama sheegi jirin, waad khaldan tahay ma dhihi jirin. Maxaa yeele kana ruksadii buu qaatay, kana casiimadii buu qaatay. Saas macna. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibn Alqacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Xumaydin Atawiil Xumayd ibn Abi Xumayd can Anas ibni Malikin qaala wuxuu ihi kunnaa waxaanu nusaafiru kuwa safra maca anabiy nabiga la jirankiisaan safri jirnay sal lay wasalam, falam yacib ma ceebaynin assaa'imu midka soomani cala almufdiri midka afuray, walalmufdiru midka afuranna cala asaa'imi ka sooman isaguna ma ceebayn jirin. Marka labaduba inay bannaan yihiin sooma saas weyaan. Baabu man afdara ciddii afurtay buu baab u yahay fi safari safarka dhexdiisa liyaraahu inay arkaan daraaddeed annaasu dadku inay arkaan, yacni ruuxii u afuray inay dadku arkaan daraaddii ayuu baabu yahay. Oo macnaha wuxuu ka wadaa dadka lagu dayda ah, dadka lagu daydo oo dad baa fiirsanaya kuna rafaadsan soonkii oo dhibaato ku qaba, waxayna u sooman yihiin oo ruksada u qaadan la'yihiin isagay fiirsanayeen. Ruuxaasoo kaleeta inuu afuro si dadku ay ruksada uga qaataan oo ugu daydaan, taasi inay fiican tahay bay baabu tahay macnaha. Oo wuxuu macnaha wataa waa xaaladaha afuriddu ay fiican tahay, xaaladay ruuxa dhibayso yaa kowka ah, waa inuu iska afuro ruksada Ilahay qaato. Xaaladda la fiirsanayo dad ku dhibaatoonayo soonkii yani ay fiirsanayaan iyadana waa inuu afuro si dadku ay ugu daydaan macnaha ay u afuraan si dhibka ay uga baxaan macnaha. Xaalado kalena waa yani way jirtaayo, sida masalan yani jihaad baa lagu jiraa oo dagaal bay ku jiraan, berrito inay dagaal galaan bay u badan tahay, hadday soomaanna inay soonku daciifiyey ka cabsanayaan. Amar buu nabigu ku bixiyey sal lay slam, afura buu ku yidhi saxaabada la socda. Saas way macnaha, yani maalin buu ku yidhi afura, ninkii doonana ha afuro, ninkii doonana ha soomo. Maalinkii xigtay buu wuxuu ku yidhi berrito cadow baynu la kulmaynaaye hal la afura buu yidhi. Markaasay casiima amar bay noqotay macnaha. Culimada qaar baa odhanaya xaaladda iyada waaba waajibo, haddee socoto haddaad tood safar tahay afurka iyo soonku labaduba waa bannaan yahay. Haddii soonkii marka uu wasiilo u noqdo dacfigaaga iyo tabardarradaadi iyo waajibkii inaad jihaadka gudan weydo, xaaladaasoo kaleeta in la laazimiyo waa suurtagaloo lagu yidhahdo afur macnaha. Saas weeyaan. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin can Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi kharaja wuu baxay rasuulu lahi sal lay slam min almadiinati magaalada Madiinuu ka baxay ilaa Makata xagga Makuuna u baxay. Fasaama markaasuu soomay xataa balaga ilaa uu gaadhay Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhahda ilaa uu gaadhay. Uma kadibna dacaa wuxuu nabigu u yeedhay sal lay wasalam bimaa'in biyuu u yeedhay, biyo ii keena buu, biyuu codsaday. Fa rafacahu biyihiibuu kor ugu qaaday ilaa yadayhi labadiisa gacmood xaggooda.
Saa miyuu idiin qoraya? Ayib, ilaa yadayhida ishkaal baa ku jira, ilaa fiihi yuu qoraya. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, Sunan Abi Daawuud waxaa ku soo arooray ilaa fiihi, sidaasaadna moodaa buu yihi inay sax tahay oo ilaa yadayhidu ay tahay tasxiif, yani isbeddel kelimada ku dhacay inay tahay baa laga yaaba buu leeyahay. Ama ma ahe siday culimada qaarkood leeyihin waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo fa rafacahu kor buu ugu qaaday weelkii biyuhu ku jireen ilaa yadayhi, ilaa gacmihiisa dhammaadkooda laga gaadhayu kor u qaaday macnaha, siday dadku u wada arkaan macnaha, liyuriyahu si uu u tusiyo annaasa, dadka si uu u tusiyo. Yani weelkiibu kor u taagay ilaa gacantiisa meesha ugu dambaysa uu taagideeda gaadhsiiyey, ama afkiisuu gacantii u taagay weelkiiu xaggiisa u kor yeelay. Fa afdara, markaasuu afuray, xataa qadima, ilaa uu soo galay Makata, ilaa uu Maka yimi. Marka ilaa uu Cusfaan ka gaadhayana wuu soomanaa, Cusfaan laga bilaabay ilaa Maka intuu ka gaadhayana nabigu waa afuraa sal alay slam. Wadalika kaasina fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeday ah. Fa kaana wuxuu aha marka Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda qad saama, wuu soomay rasuululahi sal alay wasalam, wa afdara, xilliyada qaarkood wuu soomay, wa afdara, xilliyada qaarkoodna wuu afuray. Faman shaaa, ciddii doonta marka, saama wuu soomi, waman shaaa, ciddii doontana, afdara, wuu afuri. Ninkii doonanoo soom, ninkii doonanoo afur buu odhan jiray macnaha. Ayib, marka nebigu sal lay wasalam waxaa ku kalifay soonka isagaa inuu ka afuro, weliba maalinimo inuu ka afuro waxaa ku kalifay yani inay dadku ka qaataan ruksada Ilahi subxana wa tacala, saas way macnaha, oo taysiirka iyo fududaynta iyo rafculxarajka diinta inay qaataan buu nabigu ujeedadiisu sal lay wasalam. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah inay arrinkaa qaataan buu tabwiibka iyo tarjamada imaamku ay ku saabsan tahay macnaha. Baabun wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, wuxuu baab u yahay aayadda Qur'aanka. Wa cala aladiina, kuwii dushooda waxaa ahaaday, yutiiquunahu, awoodi kara soonka, fidyatun, furasho. Yani aayaddii fii suurati Albaqara ayuu doonayaa inuu fasiro saas, yacni dadka soonka awoodi kara oo kari kara oo soomi kara waxay heli karaan intay afuraan beddelkii soonka inay bixiyaan raashiin oy quudiyaan miskiin quudiyaan. Aayaddu saasay macnaheeda leedahay. Aayaddaa iyo markaa wixii ku saabsan xukunkeedu ilaa hadda ma baaqibaa mise aayadda waa la bedelayo xukunkii ahaa ruuxu isagoo awood leh haddana intuu soonkii iska daayo inuu ruux quudin karo oo intaasi kaga filan tahay, xukunkaasi ma la bedelay mise weli sidii buu u jiraa? Taasuu doonaya inuu ku yidhahdo macnaha aayadda daahirkeeda macnaha laga fahmayo. Wuxuu yihi wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar wa Salamat bnu Akwac, labadaa saxaabi waxay yidhahdeen nasakhathaa, waxaa bedeshay aayadda shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, aayadda ka dambaysaa nasakhday oo xukunkeedii bedeshay wey macnaha. Ayib, shahru Ramadaana yacni almuftaradu calaykum siyaamuhu wey mubtadaalka soo qadar, yacni midka soonkiisu waajibka idinku yahay oo inaad soontaan laydinku waajibiyey shahru Ramadaana wey, waa Ramadaan bisheeda wey, bisha Ramadaan wey, alladii kaasoo unzila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur-aankii la soo dejiyey. Waxay daliilu tahay qur-aanku inuu soo degay bisha Ramadaan siday aayadaha kaleetaba kutuseen macnaha. Ayib, unzila fiihi alqur'aanu hudan, xaalo uu yahay hanuun qur-aanku, lilnaasi, dadka uu hanuun u yahay, isagoo dadka hanuuninayo wanaagga iyo wixii dantooda uu ku hanuuninaya macnaha. Wa bayinaatin, isagoo ah qur-aanku aayado cadcad oo min alhudaa hanuun iyo walfurqaani kala bixin ah. Qur-aanka soo degay bisha Ramadaan dadkuu hanuun u yahay. Talabaadna waa caddaymo, waa aayado cadcad oo hanuun iyo xaq iyo baatilka kala bixintiisa macnaha. Ayib, faman shahida, ciddii xaadirta minka, ciddii xaadirto bisha oo minkum, ciddii xaadirta minkum oo idinka idinka mida, ashahra bisha xaadirta oo bisha gaadho wey, nolol ku gaadha, falyasumhu, ha soomo buu Alla yidhi subxana wa tacala. Ayib, ha soomo waa la jasmiyey marka, cuntuu bixin karaa lama dhihin, sooma baa la yidhi. Aayaddii horey ka dambaysay marka, tii horena waxay ahayd ruuxa kari kara cuntuu bixin karaa. Ayib, waman kaana, ciddii ahaaday, mariidan mid xanuunsanaya, aw amase calaa safarin socdaal dushii ahaaday, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha ukhra oo kaleeto, Tiradii dhaaftay kuwa la mid oo maalmo kale ah baa laga doonaya. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla doonaya. Walaa yuriidu dooni maayo, bikum idinka alcusra, culays idinla dooni maayo. Taasi waxay tilmaamaysaa xikmadda loo jideeyey ruuxa xanuunsanaya la yidhi iska afur, dib baad ka soomi kartaa, ruuxa socotadana la yidhi waad afuri kartaa, dib baad ka soomi kartaa. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Fududayn wey. Ilaahay fududayn buu idinla rabaa ee adkayn idinlama rabo wey, macnaha culays iyo adayg idinlama rabo. Walitukmiluu, waxaa saa loo yeelay litukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata, tiradii laydinku waajibiyey maalmihii oo bisha 30keedii ama 29keedii inaad dhammaystirtaan daraaddeed. Walitukabiruu inaad weynaysaan allaha, alle aada weynaysaan, calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed inaad ku weynaysaan. Walacallakum tashkuruuna, iyo inaad shukridaan oo ilahayd u mahad celinaysaan subxana wa tacaala. Fududaynta iyo tashriicaadka aadka u qiimaha badan ee uu alla idiin jideeyey subxana wa tacala. Ayib, marka alimaamu Albukhaari wuxuu wataa aayadda hore oo tidhi ruuxu isagoo soonkii awoodi karo kari kara buu haddana fidye bixinaya. Fidyadii maxay tahay? Dacaamu miskiin wey, hal miskiin quudintii wey maalinkiiba. Inuu fidye bixin karo isagoo soonkii awoodi kara aayadda sheegaysa waxaa ka dambaysay aayadda odhanaysa ruuxii bisha soo haleelo bisha gaadhay ha soomo. Aayaddaasi marka waxay bedeshay midda hore xukunkeedii oo waxay meesha ka saartay khiyaarkii ahaa inuu cunto bixin karayo, meeshay ka saartay. Saas macnaha nin kastoo awoodi kara soonka bisha soonka awoodi kara ha soomo, saasay aayadda dambe laasimisay macnaha. Ayib, waxay ahayd marka siday culimadu leeyihiin aayadda hore oo cala aladiina yutiiquunahu waxay ka mid tahay, soonku wuxuu ka mid yahay waajibaadka sida tartiibta tadriijiga loo jideeyey, saas macnaha. Oo maadaama dee aynan aqoon u lahayn oo dhaqankoodii hore uusan ka mid ahayn, waxoogaana nafta ku yara adag yahay, baa markii hore waxaa la yidhi khiyaar baad u leedihiin, ama sooma ama haddii kaleeto maalin walba miskiin quudiya. Markay la qabsadeen weliba waxaa la daba dhigay wa an tasuumuu khayrun lakum, taa lafteeda idinma sinle inaad soontaan baa ka fiican cuntada bixinteeda. Marxaladaa markay la qabsadeen, marxaladii ku xigtay baa waxaa timid cuntadaad bixinaysaan joojiyo sooma, khalaas. Marka waa la gooyey macnaha, saasay marka ku dhammaatay. Sidaas marka waa sida uu Imaam Bukhaari wata, culimo badanna ay ku tageen in xukunkaas la nasakhay oo aayadda dambe midda hore ay nasakhday, waa sida culimo badan ay qabaan wey macnaha. Ayib, qaarna waxay leeyihiin aayaddu lama nasakhin ee waxa weye waa aayadda hore ee macnaheedu waxa weeye waa la khasisay. Takhsiiska iyo naskiga farqi baa udhexeeya. Naskigu waxa weye waa xukunkii hore oo mid ka daba yimid uu bedelay. Takhsiiskana waxaa la yidhahdaa aayaddu waxyaabo badanoo soo gudagelahayay qaar in laga saaro qaarna loo daayo xukunkii. Marka waxay leeyihiin wacala aladiina yutiiquunahu, aayaddu waxay ka hadlaysaa wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa kari kara laakiin si dhib iyo mashaqo iyo kalifid ah ku kari kara soonkii cuntay bixin karaan. Oo waxa weeyaan wacala aladiina yatadawaquunahu, si dhibaato iyo rafaad ah bay soonkii ku awoodi karaan, sida masalan islaanta weyn oo kaleeto, odayga oo kaleeto, dadka noocaas oo kaleeto ah bay ka hadlaysaa. Waa madhabka Cabdullahi bin Cabbaas iyo keyrkiisa ay ku tageen. Marka aayaddaasi qoladaasay khaas ku tahay, faman shahida minkum shahra falyasumhuna waxay khaas ku tahay intii aan cudurdaarka lahayn macnaha, sidaas weyaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi wa qaala ibnu Numayr, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Numayr, xadaanaa waxaa noo warramay Alacmashu Sulaymaan, qaala wuxuu yihi xadaanaa Camru bnu Mura, qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Layla Cabduraxmaan, qaala wuxuu yihi xadaanaa asxaabu Muxamadin, Nabi Maxamed asxaabtiisii baa noo warramay. Nazala inuu nabigu degay Ramadaana, nazala inay degeendhe Ramadaana, nazala inuu soo degaydhe oo yimid Ramadaanu bishii Ramadaan, fa shaqa markaasuu dhibay calayhim dushooda. Ramadaan baa soo degtay, wuxuu ka wadaa aayaddii Ramadaan ka hadlaysay ee waajibinaysay soonkeedaa soo degtay buu ka wadaa macnaha. Ayib.
Fa shaqa markaasay dhibtay calayhim dushooda, saxaabadii nebiga iyay dhibtay. Fa kaana wuxuu ahaa man acama ciddii quudisa kulla yowmin maalin kasta miskiinan hal miskiin quudisa, taraka mid ka taga ayuu ahaa asawma bisawmku ka tegi jiray, kaasoo minman cid ah yudiiquhu soonka awoodi kara, isagoo soonkii kari kara ayuu intuu hal miskiin wax siiyo wuu iska dayn jiray. Wa rukhisa waa loo ruqseeyey lahum iyaga fii dalika arrinkaa waa loo ruqseeyey, arrinkaana waa arrin fududayn ilahay u siiyey subxaana wa tacala. Fa nasakhathaa, markaasaa waxaa nasakhday oo xukumka aayaddaa hore bedeshay aayadda odhanaysa wa an tasuumuu khayrun lakum, waa isla aayadda aakhirkeeda macnaha. Ayib, fa umiruu markaasaa waxaa la amray bisawmi, sawm baa la amray. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla marka wuxuu leeyahay xukumka hore oo wacala aladiina yutiiquunahu a waxaa nasakhday aayadda aakhirkeedoo wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayrun lakum idiin khayr ah. Yaa idiin khayr badan marka ma noqonayso, hadda haddii la yidhahda kanaa kan ka khayr badan, labaduba inay yacni bannaan yihiin oo khayr leeyihin baa laga garan. Marka laakiin labadii saxaabiye hore waxaynu soo marnay aayadda nasakhday tan ma ahee, waxaa nasakhday shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, saas macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cayaash. Marka nasakha sidiisaba culimada salafka taqyiidka mutlaqa iyo takhsiiska caamka iyo naskiga caadigaa iyo naski bay u wada isticmaali jireen mararka qaarkood, saas macna. Yacni gadaal dambe ayaa mustalaxaadkani ay fuqahada iyo culimmadu ay kala saarsaareen, laakiin cinda salaf waxaa laga yaabaa inay takhsiiska naski ku magacaabaan macnaha, waa dhici jirta. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Cayaash ibn al-Waliid alraqaam, qala wuxu uhi xadathana Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa, qala wuxu uhi xadathana Cubaydullah ibn Cumar alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qara'a wuxuu akhriyey fidyatun tacaamu miskiinin, yani aayadii hore wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ayib, qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar hiya aayaddaasi mansuukhatun waa mid la nasakhay, xukunkeedii waa la bedelay buui. Tii hore bay la mid tahayo, yani aayadda dambaa bedeshay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ayib, marka yani imaamku wuxuu wataa inaan dadka qaarkii ayna ku kadsoominoo aynan faham xun ka qaadanin qur'aanka oo aynan u qaadanin wa cala aladiina yudiiquunahu inay xukunkeeda ilaa hadda baaqiya, oo iyagoo awood laho xoog leh intay soonkii ka tagaan cuntaan bixinaynaa inayna ku doodin ayuu aayadda macnaha u fasiraya, macnaha u cadaynaya macnaheeda. Baabu mataa yuqdaa, goormaa la qallaynayaa oo la gudayaa qadaa'u ramadaana, bisha ramadaan qallaheeda goormaa la gudayaa. Macnaha wuxuu ka wadaa bisha ramadaan ruuxii qalla lagu yeeshay qallahaa goormuu gudayaa, ma dadejinayaa oo markuu ramadaan ka baxaba inuu dadejiyaa laga rabaa, mise dib buu isaga dhigi karaa? Ta labaad, miyuu xidhiidhinayaa oo waxaa shardi ah shan beri hadday ka tagtay shan berioo isku xigtay inuu soomo, mise shan berioo kala tagtagsan oo loo dhexdhexeeyo wuu soomi karaa? Masaa-ishaasuu meesha kaga hadlaya macnaha. Wuxuu yihi waqaala ibnu Cabaas, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas laa ba'sa dhibaato ma leh an yufariqa inuu kala geegeeyo, yacni maalmihii uu qallaynayey, maxaa yeelay liqowlihi tacaala ilaahay odhahdiisa uu yidhi faciddatun min ayaamin ukhra, fa calayhi dushiisa waxaa tay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha ukhra oo kale, maalmo kale unbaa laga rabaa inuu qalleeyuu ilaahay yidhi, ma sheegin in maalmahaasi ay isku xigaan, soo ma? Mar haddaan ilaahay isku xijiya dhihin, taa macnaheedu waxa weeyaan khiyaar baad u leedihiin inaad isku xijisaan iyo inaad yacni waxa weeyaan kala gogoysaan oo yani aada u dhexdhexaysaan, afur u dhexaysaan, intaba waad heli kartaan wey macana. Fa ciddatun min ayaamin ukhraa waxay ku rumoobaysaa, xidhiidhintana waa ku rumoobaysaa, kala qaadqaadiddana waa ku rumoobaysaa macna, saasuu u daliishanaya. Wa qaala Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi fii sawmi alcashri, tobanka soonkooda, tobanka soonkooda, tobanka Dilxija wey, wuxuu yidhi laa yasluxu ma habboona inuu soomo xataa yabda'a ilaa uu bilaabo biramadaana, ramadaan ilaa uu ku bilaabo. Waxaa la weydiiyey Saciid ibnu Musayab sayidu taabiciin, waxaa la yidhi dhib baa waxaa lagu leeyahy qalla ramadaan, waxaana soo gashay bishii Dilxija, tobanka hore Dilxija in la soomana waa sunno. Ayib, waxaan dhihi lahaa sagaalka hore ma soomayaayo mise waxa weeye wuxuu qallaynayaa ramadaankii lagu lahaa? Markaasaa wuxuu yidhi Ma haboono ilaa uu Ramadaan dhammaysto oo intii Ramadaan lagu lahaa uu gudo macna, saasuu leeyahay. Yaani tobankan hadduu doonayo ha ka dhigo qallihii lagu lahaaye, laakiin qallaha ha ku hormaro, saasa haboon buu leeyahay. Macnaheeduna lagama wado Saciid ibnu Musayab inuu leeyahay ma banaana, saas ma laha. Ee wuxuu leeyahay waa laga fiicanya, waa laga fiicay. Maxaa yeelay Ilaahay dayntiisa inaad guddo baa ka habboon inaad sunno isku mashquuliso. Dayn baaba lagugu leeyahay. Yacni waxay la mid tahay nin isagoo dayn dad ku leeyihiin sadaqa tadawuca isku mashquulinayo kaleeto. Waa inaad marka hore daynta islaamka guddo wey macana. Marka daynta Ilaahay kugu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay horta gudo wey. Ayib, culimada intooda badan waxay qabaan ruux lagu leeyahay Ramadaan inuu sunno soomi karo, saasay qabaan. Laakiin cumuumaadka nusuusta marka la fiiriyo waxaad moodaa inay faa'iideynayaan inay habboon tahay ruuxu inuu ku hormaro marka hore inuu waajibka qallahe lagu leeyahay gudo, markaa kadibna uu sunnaysiga galo macnaha. Ayib, wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim ibnu Yaziid Alnakhaci, idaa farata hadduu gaboodfal sameeyo ruux oo qallihii Ramadaan uu ka gaabiyo, xataa jaaa ilaa uu yimaada Ramadaanu, Ramadaan ilaa ay timaada aakharu oo kale, ilaa Ramadaankii kale soo galo, hadduu gaboodfal sameeyo ka gaabiyo qallihii, yasuumuhumaa labadoodiiba wuu soomi. Yani Ramadaankiina wuu soomi, kadibna wuxuu soomayaa maalmihii u laabnaa ee kii hore uga laabnaa macna. Walam yara muusan arag Ibraahim ibnu Nakaci calayhi ruuxa dushiisa dacaaman wax cuntaa inay tahay, yani cunto inuu bixinayo, leanna waxa weeyaan Ramadaan kalaa usoo galay soo maha, Ramadaankaa kale qallaha inuu ku siyaadinayo cunto la bixinayo Ibraahim ibnu Nakaci muusan arag ra'yiga isaga, muusan ra'yi yeelin, saas way macna. Yacni wuxuu ku tegey in uun laga rabo maalmihii ka tegey, laakiin uusan cunto ku daraynin. Ayb, wuxuu yidhi Bukhaari, wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Hurayrata, waxaa laga sheegaa mursalan xaalo uu yahay, wabni Cabaasin iyo Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga sheegaa annahu isagu ninkaasi yutcimu wuu quudin, saasay dheheen. Ayb, macnaha waxa weye haddii Ramadaankii kale usoo galo isagoo maalmo lagu leeyahay, Ramadaankaa horta soo galay inuu soomayo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin maalmihii Ramadaan kale usoo galay ee Ramadaankii aad dhaaftay cunto ma ku daraysaa? Abu Hurayre iyo Ibnu Cabaas waxaa laga warinayaa buu leeyahay inay cunto ku daraysaa, oo ruuxu maalmihiina soomayo maalin walbana cunto raacinayo, saas macana. Ayib, Bukhaari marka wuxuu yidhi waa laba madhab sooma, laba madhaboo salafku lahaayo. Madhab wuxuu leeyahay cuntaa lagu darayaa, madhabna wuxuu leeyahay lagu dari maayo. Bukhaariyo maxaa dooratay marka? Wuxuu yidhi Bukhaari, walam yadkur illaahu, ilaahay ma sheegin buu yihi alla dacaama quudinta, inamaa qaala wuxuu uu yidhi faciddatun min ayaamin ukhra. Soo warkuma gaabno marka, ha la quudiyo oo cuntaha lagu daro ilaahay qur-aankiisa kuma sheegin bu. Maalmo kale uun qalleeya, maalmihii idinka tegey kuwa lamida qalleeya unbuu ilahay yidhi, saas macana. Marka waa fiqiga Bukhaariyo, wuxuu marka ku tegayaa madhabka odhanaya inaan wax cunto a lagu daraynin ruuxa laga rabin macnaha. Ayib, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay in cunto lagu darayo qallaha wax xadiisoo marfuuca ku asaxay ma jiro, laakiin saxaabada qaarkood baa ijtihaadkooda ayaa laga soo guuriyay, aqwaalu bacdi asaxaaba wey. Jumhuurulculamaa baana ku tegey sidaa isagoo inuu cunto ku darayo, laakiin Ibraahim ibnu Nakaci iyo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa iyo Imaamu Albukhaari iyo muxadisiinta qaarkood waxay ku tageen inaan wax cuntaa laga rabina qallihii keliya laga doonayo. Sidaasaana daliilahaan xoog badan, saas macana. Laanna laazimiinta ruuxa lagu laazimiye shay sharci bay u baahantay, daliil bay u baahantay macana. Ayib, saas weeyaan. Taa macnaheedu maaha ma dambaabayo, ma dambaabayo ma aho haddaadba sugtaba ilaa Ramadaankii kale kuu soo galo biduuni cudrin, taasi waxa weeye inay khalad tahay muran kama taagni, in toobadna lagaaga baahanya, laakiin cuntada taasaa muran ka jira macnaha. Ayib, su-aashu marka waxay tahay wayudkaru can Abi Hurayrata mursalan. Abu Hurayre waxaa laga sheegaa isagoo mursal ah. Mursalka maxaa la yidhahdaa? Taabicigu wuxuu nebiga u kor yeelo soo maya, saxaabigiiba baan la garanaynin marka soo ma. Ayib, haddiiba saxaabigii la sheegay oo la yidhi Abu Hurayra laga sheegaa, seebuu mursal ku noqona? Laanna mursalka inaan saxaabi la sheegin bay ahayd. Waxaa lagu jawaabayaa mursalka Bukhaari meeshan hadda wato mursalkii oo yani aynu naqaano meehee, mursalan ay munqatican buu ka wadaa, saas macana, isagoo kala go-anoo sanadkiisu go-an yahay.
Saas daraaddeed baa xadiiska waxaa soo saaray Mujaahid baa wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra. Mujaahidna lamuusan kulmin oo ma soo gaadhin, Abu Hurayra ma soo gaadhin. Xadiidka marka sanad ahaan buu munqatic yahay, Bukhaarina mursalan bimacnaa munqatican buu ku wadaa, sanadkiisaa kala go-an macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus Alyarbuuci. Qala wuxu yihi xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama. Qala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Saciidin Alansaari can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Caaishata radi allahu canha oo taquulu leh, kaana wuxuu ahaa yakuunu mid uu ahaado calaya dushayda asawmu soon oo min Ramadaana ah, soon Ramadaan ah ayaa dushayda ahaan jiro, laygu lahaan jiray. Famaa astatiicu ma awoodi kara bay tidhi an aqdiya inaan qalleeyo ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda mooye. Ayib. Oo maxaa inta kaloo dhan u diidahay? Wuxuu yidhi qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi waa Ibnu Saciide, ashuqlu almaanicu wey, macnaha ka ii diidani in aan soomo shayga ii diidani ashuqlu wey min alnabiyi aw binnabiyi, saas way macnaha, yacni mashquulid aan nebiga ku mashquulsanahay baa ii diiday inaan Shacbaan ka hor qalleeyo, saasay leedahay. Ashuqludaas ama waa khabar mubtadihiisu xasan yahay, almaanicu lahaa ashuqlu, ama meehe waxaad leedahay ashuqlu huwa almaanicu, saas wey. Shuqulkaas iyo mashquulidday nebiga ku mashquulsanayd baa u diiday inay macnaha soonto. Ayb. Qaybtaa dambe marka waxay kutusaysaa hadalkaa ah Caaisho sababka u diiday inay qallayso cilaynta ku soo aroortay oo ah inay mashquulsanayd ma aha marfuuc, ma gaadhsiisna Caaisha, ee waxa waa mudrajo sida xadiiska kutubta Muslimkii waxaa ku soo aroortay, yani ashuqlu bilnabiyina min kalaami Caaisha laga dhigay, laakiin waa mudrajo, Yaxya ayaa iskale hadalka. Wuxuu tacliilinayaa Caaisha maxay u kari weyday inay Shacbaan ka hor qallayso, waxay u kari weyday nebigay ku mashquulsanay sal lay slam, saas macana. Ayib. Yani nebigay sal lay slam isu diyaarinaysa, saas macnaha, oo awqaadda oo dhan nebigay sal lay wasalam diyaar u ahay, maxaa yeelay wakti walba ayuu nebigu wax uga soo baahan karaa sal lay slam. Marka iyadoo sooman inuusan nebigu kusoo hagaagin dadaalkaa saasay u samaynaysa macnaha. Oo bisha Shacbaanna, bisha Shacbaan nebiga soonkiisaa badnaa sal lay slam. Way inoo imaan doontaa bil uu nebigu wada soomi jiray ama soonkeeda uu uga badnaa bisha Shacbaan ma jirin. Marka maalmaha nebigu sooman yahay bay uga faa'iidaysanaysaa oo qallayn jirtay wixii macnaha soonahaye dhaafay. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanayaa, loo daliishanayaa, yacni in la dibdhigi karo qallihii lagugu lahaa ee Ramadaan ilaa Ramadaanka kale intuusan soo gelin inaad dibdhigi karto. Maxaa yeele Caaisha waxay u dibdhigtay ilaa Shacbaan, sidaana culimada jumhuurtooda ayaa qaba. Laakiin xadiidkan ay deliishadeen waa lagu diiday oo culimada daahiriyada iyo qaar ka mid a Caaisha iyo Calina waa laga soo guuriyaaye oo ku tegey inaan la dibdhigi karin, dibdhiguna uusan bannaanayn, ayaa waxay xadiidka ku bushiyeen Caaisha awood la-aan baa u geysay, inaysa awoodi kari weydayna xadiiskayba ka muuqataayo waxay tidhi famaa astatiicu. Waxaa laga fahmayaa hadday kari lahayd oo iyadoo awood u leh haddana ay dib dhigto inuu xaalka iyo xukunkuba ka gedisan yahay macnaha. Saasaa macnaha loo deliishaday. Waa qariib, yaani iyaguna xadiiskanay deliishadeen jumhuurtu oo waa la dibdhigi karaa bay dheheen. Qolada ka soo horjeedana isla xadiiskay deliishadeenoo waxay yidhaahdeen famaa astatiicudaasay ka deliishadeen macnaha, saas weyaan. Ayib. Almuhim waxaa lasla yani laisla ogolyahay inay fiican tahay ruuxu inuu u degdego wixii qalle ee lagu leeyahay inuu horay u qalleeyo, taas inay fiican tahay. Laakiin dibdhigga waxaa kaloo laisla ogolyahay Ramadaan hadday kadib martana inuu ruuxaasi aasim yahoo dembiile yahayna waa laisla ogolyahay. Laakiin yacni ilaa Shacbaan ma loo dibdhigi karaa isagoo ruuxu wax cudurdaara lahayn, mise uma dibdhigi karo? Waa masaladii ka muransan yihiin jumhuurta oo dhinaca iyo culimada kaleeto oo dhinaca macnaha. Ayib. Baabulxaaidi, xaa'idadii ayuu baab u yahay, tii dhiigga qabtay oo tatruku ka tegaysa asawma soomka ka tegaysa, wasalaata iyo salaadaba ka tegaysa macnaha. Marka xadiiskan hadda dambe kama hadlayo quudinta kama hadlayo macnaha. Ee ujeedadeedu waxa weeyaan oo keliya yani ila dhowr mas'alo macnaha waxa weye yuu ka hadlaye.
Ma la dibdhigi karaa mise waa la dadejinayaa? Inta macnaha waxa weeyaan uu ahaa baabeyntiisa, yani xadiiska uu keenay wey. Baabulxaa'idi oo tatruku ka tegeysa asawma ka tegeysa wasalaada iyo salaadiiba, yacni haweeneyda dhiigga xaylka qabtaayey inay salaadii iyo soonkiiba ka tegeysa ayuu baabu yahay. Wa qaala Abu Zinaad wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Dakwaan weye, wuxuu yidhi: ina sunana, sunnooyinka iyo wa wujuuha alxaqi, xaqa wejiyadiisu, la ta'ti way imaani katiiran in badan calaa khilaafi ara'yi, ra'yiga si ka gedisan oo garab marsan bay ku imaan buuri. Sida caqliga iyo ra'yiga uu keenayo si ka gedisan bay sunanka iyo xaqa wujuuhdiisu ku imaanaya. Yani kitaabka iyo sunnadu marar badan waxay garab marayaan sidii ibni aadamku islahaa yay garab marayaan bui macnaha. Famaa yajidu lmuslimuuna, muslimiintu marka ma ay helayaan buddan maaran min itibaacihaa, raacitaankooda laga maarmo ma ay helayaan. Yacni sunanka iyo xaqa haddii uu ra'yigiiyo sidii layslahaa uu garab maro, laga maarmi maayo markaa in la raaco sunankii iyo xaqii in la raaco macnaha, ra'yigiina la khilaafo, saas way macnaha. Famaa yajidu ma helayaan almuslimuuna muslimiintii buddan maaran min itibaacihaa, raacitaankeeda laga maarmo heli maayaan macnaha. Min daalika kaa waxaa ka mid a sunankaas ku timid calaa khilaafi ra'yi waxaa ka mid a ana alxaa'ida midda dhiigga qabtaay taqdii way qallayni asiyaama soonka, walaa taqdii mana qallaynayso asalaata salaada ma qallaynayso. Waa cajiib. Yacni sida qiyaaska iyo ra'yigu keenayo way garab marsanta, lianna salaada iyo soonka waa laba cibaado, weliba salaadaa ka weynoo ruknigii labaad ah. Waxaa la yidhi salaadii way, yani soonkii way qallayn, salaadiisa qallayn mayso. Ra'yigu muxuu keenayey iyo qiyaasku? Qiyaasku wuxuu keenayay ama in laga wada tuuro oo laga wada rido, laga wada saamo, ama in labadaba wada qalleen la yidhahdo. Laakiin kala qaadidda laba shay oo isku mida shaaricu kala qaaday oo kana yidhi qallee, kana uu yidhi ma qallaynaysid, yacni waxay kutusaysaa inay ra'yigii garab martay. Wixii sidaasoo kale ku yimaadana waa in sidiisa loo qaato, xataa cillada keentay iyo sababka keentay yaaban la fahmine, waa in cala alra'si walcayn la yidhahdo oo saa lagu guddoonsado wey macnaha, saas weyaan. Macnaha waxay u dhowdahay hadalkii Cali bin Abi Taalib: low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu alkufi awlaa bilmasxi min yani min aclaahu somahe. Ha, yani haddii diintu ra'yi tahay iyo waxay ila tahay iyo qiyaas hadday ahaan lahayd, khufka oo hoos laga masaxo ayaa ka awleysnaan lahayd isagoo kor laga masaxo, laakiin nebigaan arkay buu yihi isagoo korka ka masaxaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka diintu ra'yi waxay ma aha iyo waxay ila tahay iyo amay sidan ahaan lahayd iyo sidanay ku habboon tahay ma ah. Wixii soo aroora waa in sidiisa loo qaato wey macnaa. Axkaam waxaa jirta aan la cilayn karin oo ciladooda aan la garan karin macnaha, iyo shaaricu wuxuu sidan u yeelay aan la fahmi karin baa jirta. Marka taasoo kaleeto in saa lagu qaato wey, in duduub lagu liqo wey macnaha. Tanaa ka mid a marka. Ayib, oo culimada qaar ka mida waa isku dayeen inay cileeyaanoo ay yidhaahdaan masalan salaadu waxa looga saamaxay soo noqnoqodkeedaa fara badan, sidaas daraaddeed haddii la yidhaha salaadana qalleeya mashaqiya dhib badan bay ku noqon lahayd. Soonku laakiin sanadkiiba hal mar weeyaanoo way awoodi karaan inay qalleeyaan. Culimada qaarkood weeye istinbaadkooda iyo tacliilaadkooda, laakiin wax nasa ma aha, saas macnaha. Siduu Imaamulxaramayn leeyahayna in layska gaabsadaa fiicanoo sidaa uun lagu daayo macnaha, saas wey. Saas daraaddeed waa inagii soo marnay Caaisha radi allahu canha markay ku tiri islaantii su-aasha weystoo ku tiri maxaa dhacay oo islaanta xaa'idadii ay u qallaynaysaa soonka salaadana ayna u qallaynaynin, miyay u cilays? Wax cilaa bayna u sheegin. Axaruuriyatin anti bay ku tiri, ama khaarijiyad baa tahay, ila khawaarijtaa lagu yaqaana inay nusuusta ra'yiga kaga hor yimaadaan macnaha, saas weeyaan. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana ibnu abi Maryam Saciid qala wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirin Alansaari qala wuxu uhi xadathanii Zayd ibnu Aslam can Ciyaad ibni Cabdillahi Alcaamiri wey can Abi Saciidin Sacd ibni Malikin radi allahu canhu Alkhudri qaala wuxuu ihi qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam: alaysa miyaysan ahayn idaa xaadat markay xaysho lam tusalli mid aan tukanin oo walam tasum aan soomaynin, fadalika kaasi nuqsaanu diinihaa waa diinteeda dhimanaanshaha ku jira wey, waa diinteeda dhimanaanshaheeda wey. Xadiiska waynu soo marnay, wuu soo gaabiyey hadda intuu ka rabay inbuu ka soo qaatay, laakiin waynu soo marnayo waa tii ahayd nebigu dhihi jiray sal lay waslam haweenka sadaqaysta Uu ku dhihi jiray nabigu sal lay slam, maya wuxuu aha xadiiskii maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin, ay nebigu yidhaahdeen nebi allow maxay tahay nuqsaanta caqliga naga ku jirta, midda diintiisa maxay tahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay nuqsaanta diintu waxa weeye markuu dhiiggu ku dhaco mana soomaan mana salaadaan macnaha. Saasuu marka xadiisku ah inaysan marka soomaynin oo salaadaynin xadiisku sheeg, laakiin axaadiista kalea waxay ku dartay inay qallaynayaan soonka laakiin salaada ayna qallaynayn. Ayib, baabu man maata ciddii dhimatay buu baabu yahay, walxaal caleyhi dushiisa sawmun uu soon yahay. Ciddii dhimatay isagoo soon lagu leeyahay ma laga qallaynayaa mise laga qallayn maayo? Haddii la yidhahdo waa laga qallaynayaa, ma soon oo dhan baa laga qallaynayaa mise soonka nadarkaa keliya? Ayib, haddii la yidhaahdo ha laga qalleeyo, cunto ma la bixin karaa beddelkii soonka? Saas way macanaha. Yaase ka qallaynaya? Axkaamtaasu kaga hadlaya macnaha. Ayib, baabu man maata ciddii dhimata ayuu baabu yahay, walxaal caleyhi dushiisa sawmun uu soon yahay. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxu uhi, Xasanulbasri, in saama hadduu soomo canhu xaggiisa hadday ka soomaan 30 rajulan 30 nin yowman waaxidan hal maalin, jaaza waa bannaan yahay. 30 beri baa lagu lahaa, malaha tol badan buu ka tegey, inta laysugu tegey baaba hal maalin la goobtayba, maalin bay 30 nin u soomeen. Ma ku filantaha mise kuma filan way macna? Waa ku filantaha buu leeyahay Xasan Albasri. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay cid culimada yani ma helin buu yihi masaladaas, laakiin madhabka Shaaficiga qiyaaskiisu wuxuu yahay inay macnaha waxa weeyaan ka gudayaan. Sababtuna waxa weeye tataabuc iyo inay isku xigaan iyo inay kala dambeeyaan iyo shardi maaha, inuu hal ruux ka wada soomana shardi maaha, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Moxamed ibnu Khaalid. Moxamed ibnu Khaalid kan muran badan baa ka jira, laakiin waxaa loo badinayaa inuu yahay Duhli oo awowgii uu aaneeyey. Waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Khaalid Adduhli, sheekhiisii uu ahaayo, waa ninkaynu soo marnay muqadimada kitaabka aan kusoo marnay inay isku dhaceen, saas way macnaha. Marka yani awowgii buu u tiiriyey macnaha. Qaala wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Muusa ibnu Acyan qala wuxu uhi xadathana abi Muusa bnu Acyan Aljazari Abu Saciid can Camr bni Xaaris ibni Yacquub Alansaari can Cubaydillahi bni Abi Jacfar Alumawi Alqurashi ana Muxamed ibni Jacfar ibnu Zubayr ibnu Cawaam wey ayaa xadatahu u sheekeeyey, Cubayd buu u sheekeeyey, can Curwata ayuu uga sheekeeyey oo uga sheegay yani uga warramay can Caaishata radi allahu canha ana rasuula lahi sal lay slam qaala inuu yidhi man maata ruuxii dhinta walxaal caleyhi dushiisa siyaamun uu soon yahay, saama waxaa ka soomaya canhu xaggiisa weliyuhu weligiisa ka soomay, qaraabadiisa ka soomaya macnaha. Ayib, ruuxa xigaalkiisa. Ayib, man maata wa calayhi siyaamun, calayhi siyaamun taasi waxay kutusaysaa lama kala qaadin soonkaasi ma nadar baa mise waa soonkii waajibka asalkaa ee Ramadaan, ma la kala qaadin. Meesha uu leeyahay saama canhu weliyuhuna waa khabar, laakiin macnaheedu waa amar oo ha ka soomo wey. Laakiin jamaahiirulculamaa waxay ku tageen amarkaas la amray inuu ka soomaayo inuusan laazim ahaynoo sunno uu yahay macnaha, yani inuu ruuxu ka soomo isaga laazim ku ah, laakiin waa sida sunnada fiican wey macnaha, saasay ku xambaareen. Taabacahu waxaa raacay xadiiska warintiisa waxaa ku raacay Ibnu Wahbin, yaa lagu raacayaa? Muusa ibnu Acyun, Muusa ibnu Acyunkaas buu ku raacay. Taabacahu waxaa Muuse raacay Ibnu Wahbin baa raacay, Cabdullahi bnu Wahbin oo can Camrin ka warinaya xadiiska, Camr bn Xaaris. Wa rawaahu waxaa wariyey isagana xadiis sidoo kaleeta Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi Almasri can ibni Abi Jacfar buu ka warinaya, Cubaydullahi bni Abi Jacfar, saas way macnaha, oo isaguna wuxuu mutaabiciyey Camr bn Xaaris, saas way macnaha, maadaama isku sheekh yihiin Cubaydullahi bni Abi Jacfar ayuu ka warinaya Yaxye, Yaxyihi Camr bn Xaaris baa marka ismutaabiceeyo isku sheekha macnaha, saas weeyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibn Cabdiraxiim qala wuxu uhi xadathana Mucaawiyat bnu Camrin ibn Muhallab Alazdi qala wuxu uhi xadathana Zaa'idatu ibnu Qudamata Abusalt can ilacmash Sulaymaan can Sulaymaan Albatiin, Sulaymaan ibn Abi Cimraan Albatiin baa la yidhahda, can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiyi, nabigu u yimid sal lay wasalam, faqaala markaasa wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ina ummii hooyaday maatat way dhimatay, walxaal calayhaa dusheeda uu yahay sawmu shahrin bil soonkeed, iyadoo lagu leeyahay bil soonkeed bay hooyaday dhimatay.
Afa aqdiihi, ma ka gudaa canhaa xaggeeda? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam nacam, haa ka gud. Qaala wuxuu yihi nebigu sal lay slam fadaynullahi, ilaahay dayntiisa ayaa axaqu u xaqnimo leh an yuqdaa in la gudo. Dayn la gudo ta ilaahay baa ugu mudnaan badan buu nebigu sal lay slam. Oo dayntuu kulaa maxay tahay? Hadde soonka waajibkaa wey, dayntaas ayaa mudan oo wax walba ka mudan in la gudo. Ayib, masalada marka ruuxa sooman soonka ma laga soomaya? Horta yaa ka soomaya? Sida raajixa waxa weeyaan riwaayadooda sida kusoo arortay weliyuhu, weligana waxaa la yidhahdaa qaraabadiisaa la yidhahda. Faliwlaa rajulin dakarin, sooma yani cid dadka qaraabadabaa awliyaau rajul la yidhaahdaa. Marka qaraabadiisaa ka soomaysa, ma rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, ila aakhiri macna sidaas weyaan. Taasi waa mid. Midda labaad, soonka laga soomayo ma soon walba mise waa soonka nadarka keliya? Soon walba in laga soomayo, kii asalka ahaa iyo ka nadarkaa, wax walboo soon oo lagu lahaa in laga soomi karo ayaa waxaa ku tegay culimada xadiiska qaar ka mid ah. Inaan laga soomi karin oo soonka yacni ama waajib ha noqdo ama nadar ha noqde aan laga soomi karinna culimo badan baa ku tegey. Waa laba ra'yo iska soo horjeeda. Mid wuxuu leeyahay wax walba waa laga soomi, midna wuxuu leeyahay waxba laga soomi maayo. Ayib, mid baa udhexeeya. Marka ka udhexeeya waxa weeye waa madhabka ay ku tageen Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, Leyt ibnu Sacd iyo Abu Cubayd. Wuxuu leeyihiin soonku hadduu nadar yahay waa laga soomaya, hadduu soonkii asalka ahaa uu yahay waajibka ahaa ee Ramadaan laga soomi maayo. Oo xaggay deliishadeen? Waxay deliishanayaan xadiidka hore Cabdullahi bnu Cabbaas ee ah xadiidka Caaishaan dhihi lahaa ee man maata wa calayhi siyaam, waxaa qaydayay leeyihiin xadiiska dambe Cabdullahi bnu Cabbaas oo odhanaya ruuxii soon nadara uu ka tegey ku soo arooray. Marka soonkaa hore inka nadarkaa laga wado xadiiska dambe caddeeyey iyo axaadiis kaleeto oo ku soo arooray soonka nadarkaa in layska soomi karo. Ta labaad weeyaane, shariicada waxaan lagu haynin acmaasha badaniga ah la ysagama naa'ib noqdo. Sida maalan yani waxaan ka wadaa waajibaadka, yani sida maalan nutqu bishahaadatayn, shahaadateynka lagu hadloo kaleeto cidina kuma mateli karto. Yani waxa war hebelo imatalo igu hadal shahaadateynkii ma dhici karto. Ruuxii salaad ku dhinta isagoo salaad lagu leeyahay lagama qallayn karo. Soonkiina waa lamida, waa cibaada badaniya leeyihi. Qiyaaskaasi marka marayaanoo yani qaacidadaas bay macnaha marinayaan. Ayib, madhabkaas waa madhabka uu doortay Sheekh Alalbani, uu ku doortay kitaabkiisa Axkaam aljanaa'iska macnaha madhabka Imaam Axmed ayuu ku doortay macnaha. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay labada xadiis ee la jamcinayo waa xadiiska Caaishiya kan Ibni Cabbaase, wax tacaaruda waa kama dhexeeyo yidhi, leanna wixii tacaarud ka dhexeeya la jamciyaa sooma. Tacaarud waxaysan uga dhexaynin buu yihi xadiiska Caaisha ee odhanaya soon oo dhan ha laga soomo macnaheeda faa'iideynaya waa qaacido kulli ah. Tan dambe ee hooyaday baa soon nadara lagu lahaa odhanayana waa qayb ka mida ama waa jus-iyo mas'ale ka mida, yani waxa weye si gooniya usoo aroortayoo qaacidadii guudma jabinaysuu leey. Wuxuu marka u hiilinayaa madhabka odhanaya soon walba waa laga soomi karaa macnaha. Masaladu marka waa masalo akhdi iyo raddi ka furayo macnaha waxa weye khilaafkeedu caan yahay wey. Ayib, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi wa acmashay, faqaala alxakamu, Xakam wuxuu yidhi, Xakam ibnu Cutayba wa Salamatu ibnu Kuhayl Alxadrami wuxuu yidhi wanaxnu jamiican anagoo wxaal naxnu anagu jamiican anagoo idil juluusun aan fadhfadhino, wanaxnu anagu dheh jamiican xaalaan idin lahay juluusun baan kuwa fadhfadhiya, xiina goortii xadata uu warramay Muslimun, Muslim markuu ku warramay, Muslim ibnu Muslim Albatiin waay, Muslim markuu ku warramayay bi hada alxadiidi, xadiiska markuu ku warramayey annagoo badan baan meesha fadhinay buui. Qaalaa waxay yidhaahdeen Xakam iyo Salama labaduba samicnaa waxaan maqalnay Mujaahidan oo yadkuru sheegaya haadaa xadiidkan can Ibni Cabbaasin ka sheegay. Macnaheedu waxa weeye ninka la yidhaahdo Sulaymaan Alacmash baa wuxuu leeyahay Xakam iyo Salama ayaa waxay yidhaahdeen annagoo ardo badan ah oo Muslim Albatiin la fadhina buu horta xadiiska noo sheegay. Yani ha waxay leeyihiin macnaha iyagubaysa ka maqale ee waxay leeyihiin Mujaahid baa noo warramay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas buuna ka sheegay, wayna badnaayeen markaasoo rag badan bay meesha ku fadhiyeen.
Ardada xadiidka uu siiyey Muslim inay badnaayeen unbuu meesha ku sheegaya macnaha. Riwaayaadka yani duruqda xadiiska iyo asaaniiddaana aada isu khilaafsan. Wuxuu uhi wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Khaalidin, waxaa laga sheegaa Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar baa la yidhahda. Wuxuu yihi xadathana Alacmashu can Ilxakam wa Muslim Albatiil wa Salamata bni Kuhayl can Saciid ibni Jubayr wa Cataa'in wa Mujaahidin can Ibni Cabbaas qaalat imra'atu waxay tihi linabiyi, waxay ku tidhi ina ukhtii walaashay maatat way dhimatay. Ayib, tani waxa weeye Acmash sanadkaa hore wuxuu sheegay Xakam iyo Salama inay xadiidka Mujaahid ka warinayaan can Ibni Cabbaas, laakiin Acmash sanadkan Abu Khaalid uu ka warinayo wuxuu sheegay Xakam iyo Muslim Albatiil iyo Salamata bnu Kuhayl saddexdaba wuu isku daray, shuyuukhdoodii oo saddexana wuu isku daray oo wuu isku cadfay, oo wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr wa Cataa wa Mujaahid can Ibni Cabbaas. Ayib, waxaa kaleeto ay ku khilaafsan yihiin tii hore kaga gedisan yihiin, haweeney baa nebiga waxay ku tidhi walaashay baa dhimatay. Sanadka horena muxuu ahaa? Ha, jaaa rajulun buu ahaa. Ta labaad ina ummii buu yidhi ee ukhti ma ahayn. Ayib, taa waa ku kala gedisan yihin. Kulminta la kulminayo shuyuukhda oo hal meel laysugu geynayo iyo kala qaadqaadidana way ku kala gedisan yihiin, saas macnaha. Ayib, wuxuu yidhi waqaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Saciid wey wa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaazim xadathana Alacmashu can Muslim can Saciid can Ibni Cabaasin qaalat imra'atu waxay tihi lilnabiy sal lay waslam ina ummii maatat, hooyadii baa dhimatay. Haddana Acmash ayaa xadiis ka warinaya Yaxyi Abu Mucaawiya. Ayagu waxay yidhahdeen Acmash sheekhiisa waxay ka dhigeen Muslim keliya, soo ma Xakam iyo Salaamo labadaba mayna sheegin. Ta labaad weeyaane Saciid ibnu Jubayr bay ka dhigeen sheekha Muslim oo mayna ku darin Cataa iyo Mujaahid mayna ku darin. Waa midda saddexaade, yacni waxay ka dhigeen meeshii nin baa nebiga u yimid ahayd, waxay ka dhigeen haweeney baa nebiga u timid, markaasay tihi hooyaday. Saas macnaha. Marka khilaafaadkaas macnaa waxa way ku jirtaa ardada dhexdooda ku jira xadiiska qaabkay u warinayaan ayuu macnaa waxa way usoo aroorinaya asaaniidda faraha badan. Wuxuu yidhi Bukhaari wa qaala Cubaydullahi, wuxuu yidhi Cubaydullahi ibni Camrin ayaa la yidhahdaa Arraqi can Zayd bni Abi Anisa wuxuu ka warin can ilxakami wuxuu ka warinaya can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaalat imra'atun haweeney waxay tihi linabiy, nabiga waxay ku tihi sal lay waslam ina ummii hooyaday ayaa maatat dhimatay walxaal calayha dusheeda u yahay sawmu nadrin, nadar soonkii isagoo lagu leeyahay, yani soom ay nadar ku gashay oo nadar ugu waajibay daraaddii ayadoo lagu leeyahay. Sanadkan Cubaydullah uu Zayd bna Abi Anisa ka warinayo meeshii Acmash waxaa galay Zayd bna Abi Anisa, meeshii Muslim albatiinna waxaa galay Xakam ibnu Cutayba. Xakam ibnu Cutayba marka wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabbaas. Intii hore o dhan marka uu khilaafsan yahay, intii hore o dhan wuu garab marsan yahay macnaha. Waxaa kaloo uu ku khilaafsan yahay wuxuu yidhi haweeney baa nebiga u timid oo waxay tihi hooyaday baa dhimatay. Taa wuxuu ku waafaqsan yahay Acmash tiisii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey ee dariiqii ugu dambeeyey buu ku waafaqsan yahay macnaha middaa iyada ah, saas way macnaha. Ayib, wa qaala Abu Jariir wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Xuseyn baa la yidhahdaa xadatanaa Cikrimatu can Ibni Cabaasin qaalat imra'atun haweeney waxay tihi linabiy, nabiga waxay ku tidhi maatat waxaa dhimatay ummii, hooyaday baa dhimatay, wa calayhaa sawmu 15 yowman, 15 beri soonkood iyagoo lagu leeyahy. Cajiib, xadiiskii sooma kala tegin marka. Nin baa yimid, maya haweeney baa u timid, walaashay baa dhimatay bay tidhi, maya hooyaday baa dhimatay bay tihi. Ayib, bil baa lagu leeyahay soonkeed, maya 15 beri soonkood baa lagu leeyahay. Shuyuukhdii Muslim oo marna la kulmiyo marna la kala qaadqaado, yani xadiidkii intaasoo dariiqii intaasoo weji buu ku yimid oo kala duwan. Ayib, sidaas daraaddeed ayaa waxay culimada qaar ka mid a xadiisku ku tageen xadiidku waaba mudarib bay dheheen. Mudaribka waa taqaanaa baan u malinaya, yani waxa weeyaan waa yani wuu iska hor imaanaya, waa wax isburinaya, waa isbaraanbaray bay dheheen. Ayib, laakiin waxaa loogu jawaabay xadiidka qaybta laga daliishanayo wax murana lama geliyo, oo ah in nebigu sal lla alay wasalam ruux lagu lahaa soon nadar ah inuu ku yidhi dadkiisii ka sooma, waa intaa muhiimaddu soo maha, intaasi layskuma khilaafin marka, saas way macana. Ama ma ahee duruqda xadiidka marka la muqaaraneeyo Ma sinna xagga xoogga. Idiraabkana waxaa la yidhaahdaa xadiidka duruqdiisu markay iskhilaafaan oo iska hor yimaadaan, ha ahaatee lana jamcin kari waayo, lana kala rajixi kari waayo, isku xoog noqdaan, markaasuu xadiidku mudarib noqdaa. Marka mudarib ma ahee, xadiidku waa sugan yahay. Inta laga rabo iyo muhiimadda laga doonayo loo daliishanayana waa ruux soon lagu lahaa oo nebigu sal lay slam ka sooma uu yidhi. Riwaayaadka marka waxay caddeeyeen soonku inuu ahaa soon nadar ah, soon nadar ah. Saas daraaddeed waa xadiiska deliishanaya Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya oy leeyihiin soonka nadarka keliya la iska soomi karaa. Xadiidka hore Caaishana kanaa lagu qaydayaa, saasay leeyihin macna. Ayib, baabu mataa yaxilu. Baabun mataa goorma ayaa yaxilu xalaal noqonayaa fitru saa'imi, kii soomana afurkiisu. Goormay u xalaaloobaysaa inuu afuro? Wuxuu wataa habeenka qeyb ka mid ah inuu af haysto ma laazim baa taxadar daraaddeed, mise marba hadduu qoraxda dhicitaankeedii hubsado wuu afuri karaa? Saas ka wada macnaha. Ayib, wuxuu yihi wa afdara wuu afuray Abuu Saciidin Alkhudriyu, Abuu Saciid wuu afuray xiina goortii qaaba uu qarsoomay qursu shamsi, qoraxda geeskeedu, yacni qoraxda geeskeedii ugu dambeeyey markuu qarsoomay oo araggiisa ka qarsoomayba, Abuu Saciidin Alkhudri markiiba wuu afuray. Bal taxadar ahaan ha la yaro sugo muusan dhihin. Ayib, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay asarkaa uu soo arooriyey waxaa laga qaadanayaa Bukhaari inuu qabo waxa la yidhaahdo juz min alleyl, gabal habeenka ka mida in la sii soomanaado si loo taxadaro, inaysan arrintaasi raad lahayn macna. Taasuu macna oo marba haddii qoraxdii la hubsado in horey laga afuray, taasuu dooranaya imaamku. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibnu Curwa qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay abi aabahay Curwat bnu Zubayr yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay Caasim bna Cumara bn Alkhadaab ayaan maqlay can abiihi aabihi isagoo ka warinaya radi allahu canhu Cumar bn Khadaab qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi idaa goortii aqbala uu soo qaabilo alleylu habeenkii, mugdigii sidaa laga wadaa, min haahunaa xaggan hadduu idinka soo qaab markuu idinka soo qaabilo, oo xagga macnaha qorax soo baxa macnaha, oo wa adbara uu jeedsado annahaaru maalintii iyo iftiinkeediina min haahunaa xaggan galbeedka ay ka daba jeediyo, iftiinkii daba jeediyo uu tago, oo waqarabad ay dhacdo ashamsu qoraxdiina dhacdo, faqad afdara wuu afuray markaa assaa'imu kii soomanaa. Saas macnaha, yacni mugdigiioo xagga bari kaaga yimid iyo iftiinkiioo daba jeediyey oo lasii caysanayo tegey iyo qoraxdii oo dhacday, intaas markay isugu kaa darmato kii soomanaa waa afuray buu nabigu uri sal lay slam. Marka waa calaamada cadcad wey, wax kaley u baahan tahay ma jirta. Nabigaa sal lay slam si cad u bayaaniyey. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku cad yahay bimujarad qoraxdu ay dhacdo dhicitaankeeda la hubsadaba ruuxa soomanay inuu afuro, taas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Isxaaq Alwaasitiyu, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasiti, qaala wuxuu uhi xadathana Khaalid ibn Cabdillahi Alwaasitiyu can Shaybaan Abu Isxaaqin Ashaybani, can Shaybaniyi, Abu Isxaaqin Ashaybani Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn maca rasuli lahi sal lay slam, rasuulka ale jirankiisa, fii safarin safar dhexdeed, walxaal huwa nabigu saa'imun yahay mid sooman. Falamaa qarabat ishamsu qoraxdii markay dhacday ayaa qaala nabigu wuxuu ku yidhi libacdi alqowmi, ragga qaarkii wuxuu ku yidhi yaa fulaanu hebelow qum istaag oo fajdax lanaa noo qas, yani wixii aanu ku afurin noo walaaq wey macnaha. Faqala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow low amsayta haddaad yani habeensan lahayd, yani alimsaa yani galabaysigaa la yidhahda, lakin waxaa laga wadaa un yani haddaad sugi lahayd ilaa habeenku ka imaanay wey macnaha, oo wuxuu yani isleeyahay weli malaha maalintii baa joogta, iftiin badan baa u muuqda macnaha. Qaala wuxu uhi nabigu sal ly slam inzil deg oo fajdax lanaa noo qas. Qala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasulka ilah falow amsayt. Qala wuxu uhi inzil fajdax lana. Qala wuxu uhi ina calayka dushaada waxaaday nebiyow nahaaran maalin, iftiinkii waa joogaa weli, saasuu le macnaha. Qaala wuxuu ihi inzil deg fajdax lanaa noo qas. Fanazala waa degay.
Fajadaxa lahum, markaasuu nabig fajadaxa wuu qasay, lahum iyagu uu qasay, yani nabigii saxaabada sal lay slam. Fa shariba anabiyu, markaasuu nabigu cabay sal lay slam sawiiqii la qasay. Uma kadibna qaala wuxu uhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alleyla habeenkii iyo mugdigiisiyo qad aqbala soo qaabilay min haahunaa xaggaas oo dhanka qorax ka soo baxa, faqad afdara wuu afuray asaa'imu kii soomanaa. Saas way macnaha. Xadiiskaas labada xadiisba isku macnay faa'iideynayaano, isagoo xataa dadka qaarkii iftiinka jira daraaddii ay isleeyihiin war qoraxdii amaysan dhicinba, laakiin la hubsaday inay dhacday, waa in la afuro wey macnaha. Xadiisku marka daliil wuxuu yahay afurka in la dedejiyo, afurka in la dedejiyo ayuu daliil u yahay. Ayib, oo aynan laazim ahayn, bal inaysan sunno ahayn in la yidhaahdo yacni ixtiyaad iyo dadaal ha la siiyo, adoo huba inay qoraxdii ciishoy dhacday, haddana inaad tidhaahdo waan sii dadaalaya macnaha. Shaaricu meesha haddii dadaal ku jiro wuu gelin lahaa. Shaaricad adiga macnaha waxa weye yaad yani dhaliilaysaa qaabku wax u jideeyey, saas wey macnaha. Waa inaad meeshii lagu istaajiyey aada istaagto wey macnaha, ood raacdo wey. Ayib, saan horeyba ugu soo marnay yani waxa weye suxuurta wakti ixtiyaatiya in layska sameeyo. Alimaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay bidaca waayahan soo baxay waxaa ka mid ah waagii oon baryin in salaadii loo aadaamo, salaaddii macnaha subax in loo aadaamo yani thuluthu saac ka hor, saas macnaa waa 20 daqiiqo waabarka ka hor 20 daqiiqo in lasii adimo si ay dadka afurka u joojiyaan, canila suxuurta u joojiyaan. Wuxuu yidhi waa bidcooyinka hadda soo baxay buui. Waa Ibnu Xajar waagiisii wey macnaha, ficlan sidaas wey. Ayib, marka shaaricu meeshii uu wax dhigay in la dhigaa la doonaya, oon xaggana looga gudbin aana laga soo ka dhicin macnaha. Baabu yufdiru wuu afuri, bimaa shay buu ku afuri tayasara fududaada caleyhi dushiisa, bilmaai biyo ayuu ku afuri iyo wakayrihi keyrkiiba. Ayib, yacni wixii u fududaada markaa oo uu yani waxyaabaha lagu afuro ka mid a, ama biyo ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeen, ayuu ku afuri wey macnaha. Wuxuu ujeedadiisu waxa weeye inuu ku yidhaahdo axaadiista ku soo aroortay amar lays amrayo in timir lagu afuro, amarkaasi inuusan laasim ahayn, waajibna inuusan ahayn, ee macnaha ruuxu wixii kolba u fududaado oo cuntiya cabitaana inuu ku afuray, taasuu macnaha doonaya inuu ku yidhahdo. Qala imam wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaad qala wuxu uhi xadathana Shaybaniyu Abu Isxaaq qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bni Abi Awfa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sirnaa waan soconay maca rasuli lahi sal lay wasalam, walxaal huwa nebigu saa'imun yahay mid sooman. Falamaa garabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, maaha nebigu qoraxda soo jeeda inuu wax cunaye, qoraxdii way dhacday, laakiin ninka saxaabiga waxay la tahay iftiinka jira daraaddeed inaysan qoraxdii weli dhicin macna. Saasuu le marka nebiga maad u sugtid buu leey. Ayib, qaala markaasaa nabigu wuxu uhi inzil dego fajdax lanaa noo qas. Qala wuxu uhi ya rasuul Allah law amsayta, maad habeensatid ood macnaa wax yar sug. Qala wuxu uhi inzil deg fajdax lana. Qala wuxu uhi ya rasuul Allah ina calayka dushaada waxaaday naaran nahaaran maalin, yani iftiin baa weli jooga wey. Qaala wuxu uhi inzil deg oo fajdax lanaa noo qas. Fanazala wuu degay, fajadaxa markaasuu qasay oo walaaqay wixii lagu afuri lahaa. Uma kadibna qaala wuxuu yihi idaa ra'aytum haddaad aragtaan alleyla habeenkii oo aqbala min haahunaa xagga ka soo qaabilay, faqad afdara waaba afuray asaa'imu kii soomanaa, ha afuro wey macnaha. Wa ashaara wuuna ishaaray nebigu bilhaahunaa markuu lahaa biisbacihi, fartiisa ayuu ku tilmaamay qibala almashriqi xagga qorax ka soo baxa. Ayib, waa un xadiiskeenu soo marnay, laakiin hadda halka wuxuu daliishanaya nebigu sal alla alay wasalam afurka wixii ugu horreeyey uu ku afuray wuxuu ahaa sawiiq la qasay, borajka midka annaga hadda lilaha la qasay ayuu nebigu ku afuray sal alla alay wasalam. Ayib, taasi waxay tilmaamaysaa inay bannaan tahay in lagu afuri karo waxaan timir ahayn oo biyo ahayn, in ruuxu uu afurkiisa ku hormarin karo ayay ku tusaysaa. Axaadiista odhanaysa timir ku bilaaba, haddaad weydaanna biyo ku xijiya, inaysan laazim ahayna sida fiican ay tilmaamayso, saasuu macnaha waxa wey buu xadiiska u keensanaya imaamku macnaha. Ayib, culimada intooda badan baana saa ku tegayoo timirta in lagu afuro laazim ma aha, laakiin waa sunno oo waa sida mustaxabka ah oo fiican wey macnaha. Ibnu Xazmi baa shaadoobayoo wuxuu yidhi waa laazim inaad timir ku afurto haddaad heli karto, haddaad weydana inaad biyo ku afurto waa laazim, ma dhaafi kartid, saas way macnaha. Shuduud bay ku tilmaameen culimadu. Xadiidkanaana diidayo nebigu sal alay wasalam ku afuray waxaan macnaha timir ahay waka. Baabu tacjiili liftaari, afurkii dadejintiisii buu baabu yahay, afurka in la dedejiyo.
Oo aan lala sugin waqti dambe. Qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay sl rsulku qaala wuxu uhi laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin khayr ka zuuli maayaan iyo wanaag, maa cajaluu intay dadejinayaan alfitra afurka, intay afurka dadejinayaan dadka weli khayr baa ku dambeeyo, khayr bay leeyihin bu nabigu sal lay slam. Waxaa laga fahmayaa dadku markay afurka dib dhigaan khayr baa ka dhammaaday, saasaa xadiiskii laga fahmaya. Dabcan sidaana xadiis kale kusoo aroor, laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra, inay diintu muuqato oy daahir tahay ka zuuli mayso intay dadku afurka dadejinayaan buu nabi uri sal lay wasalam. Saas way macnaha. Marka afurka in la dedejiyo oo marka la hubsadaba qoraxdu inay dhacdo horay laga afuro, midaasay macnaha axaadiista nabigu sal lay slam tilmaamaysaa. Qala imamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Yunus Alyarbuuci qala wuxu uhi xadathana Abu Bakrin ibnu Cayaash ibnu Sulaymaan, yani Abu Bakr ibnu Cayaash can Sulaymaan, Sulaymaankaasi waa Abu Isxaaqini ninkii la odhan jiray Abu Isxaaqini Ashaybani, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz baa la yidhahda. Can ibni Abi Awfa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay slam, fii safarin, safar dhexdi, fasaama markaasuu nabigu soomay sal lay slam xataa amsaa ilaa uu ka galabaystay. Qaala lirajulin, markaasuu nin wuxuu ku yidhi, amsaadaas macnaha ilaa galabsto qoraxdii dhacday wey macnaha. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yihi lirajulin nin inzil deg oo fajdax lana noo qas, fajdax lii ii qas aniga. Qaala wuxuu yihi low intadarta haddaad sugi lahayd nebiyow xataa tumsiye ilaa aad ka galabaysato, yani si fiicanay yani aasku yani si fiican u madoobaato sooma fiicnaata wey macnaha. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam inzil deg oo fajdax lii, idaa ra'ayta haddaad aragta buuhi alleyla qad aqbala isagoo soo qaabilay min haahunaa xaggan ka soo qaabilay faqad afdara wuu afuray asaa'imu kii soomanaa. Marka xagee buu uga daliishanaya xadiiska daliishanaya? Wuxuu ka daliishanaya iyadoo dadka qaarkii ay isleeyihiin malaha yani maba waktigii lamaba gaadhinba buu nebigu afuray sal alay slam. Saas macana. Maxaa yeele wuxuu hubsaday qoraxda inay dhacday. Mar hadday qoraxdii dhacdayna hubsi kale uma baahna, inuu iftiinku isbedelo oo mugdi dhulku wada noqdona uma baahna. Taas marka xadiisku wuxuu muujinayaa in la dedejiyo afurka, saas macnaha. Ha yani bal nebigu sal lay slam xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme ay soo saareen buu nebigu wuxu yhi sal lay wasalam dedejiya soonka yani afurkiisa, maxaa yeelay yahuudda iyo nasaaradaa dib dhigta buu nebigu yuri sal lay slam. Yahuud iyo nasaara dibdhiga afurkoode, idinku ahaa dibdhigine horay ka afura wey macnaha. Ayib, bal waxaa sugan Ibn Xibbaan iyo Xaakim ay soo saareen nabigu yuri sal lay slam laa tazaalu ummatii calaa sunnatii maa lam tantadir bifitriha annujuum. Ummadaydu inay dariiqadaydii iyo sunnadaydii ku taagan tahay ka zuuli mayso inta ayna afurkooda la sugin xidigaha soo bixitaankooda. Soo inaga ma Soomaali xidigii ma soo baxeen oo xidigii ma muuqday bay kuleeyihin. Xaadda fiiri, xaaddii saa odhanayaano oo xaaddii maba muuqatee, xaaddii weli waa la arkaa, xaaddu inay qarsoontay rabaan. Yaa xaad kuu diray oo xidiga kuu dirsaday? Shiicadaa iskale. Madhabka shiicadaa wuxuu yahay xidiguhu markii ay muuqdaan in la afuro, laakiin qoraxda dhicitaankeedaan lagu afurin. Waa madhabu shiica. Malaha shiica unbaa meelaha inagala soo darastay oo na soo gaadhsiisay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala baabun ida aftara fii ramadaana uma talacat ishamsu. Wuxuu baabu yahay idaa aftara, hadduu afuro ruuxii soomanaa, fii ramadaana bisha ramadaan dhexdeeda hadduu afuro, uma kadibna talacad ay soo baxdo ashamsu qoraxdii ay soo muuqato markuu afuray kadib, qallahii miyaa ku waajibayo mise kuma waajibayo? Saas raa macnaha. Mas'aladu waxa weeye ruux ismoodsiiyey inay qoraxdii dhacday isagoo sooman, markaasuu afuray. Markuu afuray buu wuxuu arkay qoraxdii oo weli soo jeeda oon dhicin. Ma qallaynayaa maalinkaas mise ma qallaynayo? Maalinka horta inta ka hadhay inuu af haysanayo taas muran kama jiro, ee waxaa laga hadlayaa ma qalladan baa laga rabaa mise maalinkaa unbaa ku filan, saas way macnaha.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bni Abi Shayba, Abu Bakr baa la yidhahda, Cabdullahi bni Muxamed bni Abi Shayba. Qala wuxuu yihi xadatanaa Abu Usama Xamaad ibni Usaamata Alleyti can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr can Faatimata can Asmaa binti Abi Bakrin, Faatimata binti Mundir waay, can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha, radia allahu canhuma qaalat waxay tidhi: afdarnaa waan afurnay calaa cahdi nabiyi, nabiga waqtigiisii sal alla alay wasalam, yowma haymin, daruur maalinkeed, yani maalin uu dhul uu cirka daruur saaran tahay be. Uma kadibna talacat waxaa soo muuqatay ashamsu, qoraxdii baa soo muuqatay. Markaan afuray kadib ayay qoraxdii oon weli dhicin baan aragnay wey macnaha. Ayib, qiila waxaa la yidhi lihishaamin, Hishaam waxaa lagu yidhi, Hishaam ibni Curwa waxaa ku odhanaya waa ardaygiisa Abu Usaama, waxaa Hishaam lagu yidhi: fa umiruu miyaa la amray markaa bilqadaa'i, qalla miyaa la amray maalinkaa ay casarkii yacni ay cuntada cuneen ama ay afureen, qalleeya miyaa la yidhi? Qaala wuxuu yihi Hishaam: laabudda maaran ma jiro min alqadaa'i, qalle laga maarmo, yacni qalle waa laga maarmaan wey macna, inay la qallaynayo taasi muran male wey macnaha, waxa weye taasi waa mid go-an. Wa qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Hishaaman, Hishaam baan maqlay oo odhanaya: laa adrii ma ogi, aqadow miyay qalleeyeen am mise laa, mise mayna qallaynin. Xadiidku wuxuu marfuuc inoo sugay in ay saxaabadu maalin inay iyagoo ismoodsiiyo qoraxdii inay dhacday ay sidaa ku afureen. Hishaam oo ruwaadda xadiiska ka mid ah baa marka la weydiiyey ma qalleeyeen, qalluhu waa laga maarmaan buuri. Xadiidka marka muusan ka qaadanin qalluhu waa laga maarmaantaas, ama waa ijtihaadkiisa wey, ama daliil kaluu u cuskanaya. Taa waxaa ku tusaya tacliiqan dambe ee Macmar ayaa markii la weydiiyey Hishaam wuxuu yidhi: ma garanayo inay qalleeyeen iyo inaysan qallaynin. Saas way macnaha, inay qalleeyeen iyo inaysan qallaynin ma garanayo. Middaa hore uu leeyahay laabudda min qadaa'in, marka waxay ku caddahay inuu yahay ijtihaad buu ahaa ama daliil kaluu cuskanaya, laakiin xadiiska kamuusan qaadanin. Saas way macnaha, xadiiska kamuusan qaadanin inuu qalluhu laabud yahay. Masaladu marka waxa weeyaan xadiidka Asmaa qallana ma sugin mana diidin. Culimada markaa laba madhab bay isugu khilaafsan yihiin. Qolo waxay yidhaahdeen wax qalla ah lagama rabo, waana madhabka Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo Isxaaq ibnu Rahwiya, riwaaya can Imaam Axmed, Ibnu Khuzayma oo culimada shaaficiyaduna uu doortay, waxba lagama rabay dheh. Macnaha wuxuu la mid yahay bay leeyihiin ruuxa sidiisaba isagoo sooman haddii uu jahli u geeyo waxyaabihii loo diiday, ama halmaan u geeyo, ama yacni si ula yani uusan u kasin ugu dhaco, soonkiisii wuu dhammaystirayaa, maalinkaana qalla lagama rabo. Oo wuxuu la mid yahay saan soo marnayba ruuxii isagaoo yani ishalmaansan cunay oo cabbay. Waxaa la mida ruuxa jaahilkoo ama waktigii ka jaahil noqday ama xukunkiiba ka jaahil noqday. Saas way macnaa, shay uu isleeyahay wax ma afuriyo, waxyaabaha soonka jabiye abuu ku kacay, waana jaahil, soonkiisii ma jabayo. Qoraxdii inaysan soo inuusan waagii baryin buu moodayey, wuu iska cunahayaa, saan soo marnayba, soonkiisii ma jabina wuu wadan. Inay dhacday buu moodo, wuu afuray, soonkiisii wuu wadanaya. Marka jahli baa ku xambaaraya, ama wakhtigii buu jaahil ka yahay ama xukumkii sharciguu jaahil ka yahay. Middaa iyadee marka waxay leeyihiin soonkiisii ma soo celinayo mana qallaynayo, ee sidaasuu sax ku yahay. Madhabkaasina waa madhabka daliil ahaan xoog badan. Waxaa garamarsan madhabka jumhuurta oo odhanaya laabudda min qadaa, oo madhabka Hishaam ah macnaha uu ku tegay. Ayib, baabu sawmi sibyaani, caruurta soonkoodii ayuu baabu yahay. Yacni ma la mashruuc baa mise mashruuc ma aha carruurta aan qaan gaadhin inaysan soomaynin? Waxaan dhihi lahaa inuusan soonku waajib ku ahayn, taasi iyada waxa weeyaan muran saasi kama jiro. Maxaa yeelay ruuxa intuusan qaan gaadhin soonna waajib kuma ah, salaadna waajib kuma ah.
Ee waxa laga hadlaya waxa weeye inay soomaan ma mashruucba, ma bannaan tahay, ma sunna, saasaa laga hadlaya. Ayib. Wa qaala Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, Cumar ibnu Khataab wuxuu yihi linashwaana, mid sarqaansan, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda mid sarqaansan wuxuu ku yidhi: weylaka, hooggaago inkaani kugu dhacday, wa sibyaanunaa, yacni waxa weeyaan atafdur wey, miyaad afuran tahay, walxaal sibyaanunaa carruurtannaduna siyaamun ay sooman tahay. Fadarabahu, markaasuu garaacay. Cumar baa waxaa ku soo baxay nin intuu khamro ka dhargay sarqaansan, dadkii muslimiintii oo sooman oo Ramadaan, waa ruux muslima. Markaasuu intuu qabtay buu jeedal kala daalay. Wuxuu ku yidhi: carruurtannadii yaryareydna way sooman tahay, adiguna maalinimo Ramadaan baad sarqaansan tahay, sooma? Markaasuu garaacay. Saas macnaha meesha laga daliishanaya marka waxay wasibyaanunaa siyaamun, ayagoo carruurtanadii ay sooman yihiin, inay carruurta salafku soomin jireen ayaa marka laga qaadanaya. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad, qala wuxu uhi xadathana Bishr ibnu Lmufadal, qala wuxu uhi xadathana Khalid ibnu Dakwan Abulxasan can Irubayic binti Mucawid qaalat waxay tidhi, Alansaariya, qaalat waxay tidhi: arsala anabiyu, nebigu wuu diray sal lay waslam hadaata Caashuuraa, Caashuura subaxdeedii, yacni bisha Muxaram 10-keeda subaxnimadeedii ayuu diray ilaa qura alansaar, ree ansaareed tuulooyinkay deganaayeen ayuu nebigu dad u diray, fariintanuu lala diray. Man asbaxa, ruuxii waa beriistay, mufdiran xaalo uu yahay mid afuray oo waabarka kadib wax cunay, falyutimaha dhammaystiro baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka laaban, oo macnaha soon ha ku dhammaystiro waayo, cuntada halkaa ha ku ekeeyo. Waman asbaxa, ruuxii waa beriistay, saa'iman, isagoo af haysta oo waxba dhadhaminina, falyasum, ha sooma buu nabi uri sal alay wasalam. Yacni waa Caashuuraa, horaan usoo marnay. Qaalad waxay tidhi Rubayic: fa kunnaa waxaanu ahayn nasuumuhu kuwa soomaan ahayn Caashuuraa bacdu, markaa kadib, intaa wixii ka dambeeyey maalinkaa waanu soomi jirnay bay tii. Wa nusawimu, waana soomin jirnay, sibyaanana, carruurtanada yararkaana waan soomin jirnay. Wanajcalu, waxaanu yeeli jirnay, lahum, carruurta yarkaa waxaan u yeeli jirnay, allucbata, baashan ay ku ciyaaraan oo min alcihni dhogor ah. Alcihniga waxaa la yidhahdaa waa dhogorta idaha khaasatan. Ma caadi markii laga soo gooyado waxba laga bedelin miyaa cihni la yidhaahdaa, mise waxaa la yidhaahdaa marka la rinjiyeeyo? Ileen marka wax laga samaynayo marka hore iyadoo sideedaa lasoo guraa, markii iyadoo sideedaa lasoo guro ayaa markaa kadib rinji la geliyaa. Marka culimada qaar waxay yidhi cihni waxaa la yidhaahdaa ama ha la rinjiyeeye ama yaa la rinjiyeynile, sideeda iyadoo xataa cihni waa la yidhahdaa. Qaarna waxay cihniga waxaa la yidhahdaa culimada luqadu, cihni waxaa la yidhaahdaa waa marka uu rinji la mariyo, saas way macnaha. Ayib. Marka waxyaalaha ay ku ciyaaraan carruurtu oo ka samaysan dhogorta idaha baanu ilmaha u yeeli jirnay bay tii. Fa idaa bakaa, hadduu ooyo, axaduhum midkood, cala acaami, cuntada dusheeda hadduu u ooyo, cala acaami, cuntada darteed hadduu ku ooyo oo u ooyo, actaynaahu, cihniga ama lucbadaasaanu siinaynaa. Daaka actaynaahu, waan siinaynaa ilmaha, daaka kaas aan soo sheegnay baan siinaynaa oo lucbada ay ku ciyaarayaan, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado ilmihii cinda alifdaari, afuridda agteeda. Macnaha maalinkii waxaa lagu maaweelinayaa waxyaalahan carruurta lagu ciyaarsiiyo ayaa maalinka o dhan lagu maaweelinaya. Markuu ooyaba kanaa loo dhiibaya ilaa laga gaadho, yani waxa weye afurka laga gaadho, saas way macna.